Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meelbo dunida iyo daafeeda aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada Somali TV Minnesota oo idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis. Maanta barnaamijka waxaynu ku falanqeyneynaa falanqeyn ku aadan dhinaca Bariga Dhexe iyo weliba siyaasadaha cusub ee Geeska Africa. Waad ogtihiin oo khudbadii u dambeysay ee ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy in uu arrimo xasaasi ah ka hadlay. Arrintaas ayaynu falanqeyneynaa, taasoo dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaanba ay hadal hayaan ayaamahan. Sidoo kale waad ogtihiin dagaalka dhinaca ka socday Gaza iyo dalka Falastiin in uu iminka sii socdo. Isagana halkeebuu ku dambeyn doonaa? Maxaa ka cusub? Halkeebuu ka bilowday? Maxaa lasoo maray? Waxyaabo ku saabsan oo in badan oo dadka kamid ah aanay ogeyn ayaynu falanqeyn doonaa. Waa barnaamijka Wacyi aynu ku kobcino wacyiga ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaynu ku faraxsannahay barnaamijka inuu marti inoogu yahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo sidoo kaleba Sheekh Maxamed Cabdi Shucayb. Soo dhawaada labadiinaba, kuna soo dhawaada Somali TV.
Jazaak Allah khayr in sha Allah.
Daawadayaal, ugu horreyntii waxaynu ka hormaraynaa xaaladda cusub ee iminka khudbadii ra-iisul wasaaraha dabcan Ethiopia Abiy. Waad ogtihiin oo kaga hadlayay dhinaca badaha, qaylo badanna waa ay dhalisay. Sida uu hadlayna waa si dad badan ay wax iska weydiinayaan. Marka maxaa ka cusub dhinacaas iyo Abiy hadalkiisa? Sheekh Cabdiraxmaan aan ku bilaabo.
Okay, jazaak Allah khayr. Alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Aad baan kugu mahadnaqaynaa Maxamuud iyo idaacaddeen telefishinka qiimiga badan iyo daawadayaasha. Maanta inaan aniga iyo Ustaad Shucayb wada joogna aad baan ugu faraxsanahay. Jazaak Allah khayr.
Shukran sheekh.
Okay, horta Ethiopia waxay ku jirtaa dhowr iyo toban wadan oo Afrikaan ah oo la dhahdo duwal xabiisa, dowladaha aan lahayn xeeb oo xidhan, xabsi ku jira la dhahdaa. Marka dowladaha laga hadlayo xabsi bay ku jiraan, waxaa loo jeedaa bad male ay dunida kala xidhiidhaan. Marka Ethiopia kuwaasay ka mid tahay. Arrinta labaad Ethiopia ay leedahay waxa weeyaan dadka Geeska Afrika degan marka la isku wada daro waxaa ka badan shacbiga Ethiopia degan 120 malyan. Sanadka 2030-na waxaa la filaya inay gaadhaan 150 milyan oo qof. Arrinta saddexaad, dadka Soomaalida, gaar ahaan dowladda Soomaaliya, dadka Soomaalida meelo badan bay degan yihiin. Dowladda Soomaaliya marka laga soo bilaabo xuduudda beesha u shisheysee badeenu ay ku taalo ilaa laga soo gaarayo Somaliland, Zaylac, ilaa laga gaarayo xataa badda Jabuuti, Tajoora laga gaarayo, dadka degan 20, 25 malyan weeyaan haddii la isku celcesho, yani la badiyo. Xataa Eritrea haddaan xitaa ku darno 30 malyan ma wada gaarayaan. Marka dadka intaas degan waxay haystaan badda adduunka ugu Africa ugu dheer, gaar ahaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya badda Geeska Afrika ugu dheer ayay haysataa, Africa ugu dheer. Waa laba macluum waxaan hayno. Arrinta saddexaad, Ethiopia min Haile Selassie ilaa Menelik waxaa istaraatiiji u ahaa inay hesho bad. Jabuuti bay aada ugu doodi jirtay inay badda Jabuuti qaadato. Faransiiska u diiday. Kadibna Faransiisku heshiis buu la galay markuu ka kici doono inuu Ethiopia siin doono Jabuuti. Haile Selassie markuu ogaaday 72-kii inay Ethiopia, inay Faransiisku Jabuuti ka kici doono, booqashu ku tagay. Wuxuuna ku yidhi waxay ahayd amaano kugu maqane, soo celi marka aad qarar qaadid inaad ka kacdid. Markaa baddu Ethiopia inay bad hesho waxay qadiya istaraatiijiya, qadiyada aan istaraatiijiyo oo biyo kama dhibcaana ay ahayd min markaas Haile Selassie iyo Menelik ilaa laga soo gaadhay maanta.
Gartay.
Okay, maxaa soo biray markaa maanta? Waxaa soo biray khudbadiisu ku sheegay ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yihi Haile Selassie 60 sano ka hor wuxuu ka hadlay in la dhiso derbigan loo yaqaano derbiga horumarka ee laga dhisay Sadu Nahda. Wuxuu yihi inuu dhisuu rabay, Masar baa ku tiri waan ku baabi'ini, waa cabsaday. Haile marka khudbad buu akhriyay, wuxuu yihi ciyaalkaygaa dhisi doonaa.
Ubadkayaga haddaan anu dhisi waayo maanta, ubadkayagaa dhisi doona. Odaygan maanta markuu khubadaynayay docteerku Abi Axmed wuxuu yihi: anigu waa taa istaraatiijiyadeedu inaan bad helo. Haddaan maanta ku guuleysan waayo inaan badda ah helana, ciyaalkayga ayaa bad Etoobiya u keeni doonaa. Arrintaasi waa dhinaca Etoobiya gudaheega, waa istaraatiiji inay bad hesho. Arrinta labaad waxa weeyaan ninka meeshan xukumi jiray aan deganahay Maraykanka ee wadaadka ah ee la Jimmy Carter, waa wadaad usuuli ah, waa dadkani maaragtay fikirka la alinjiiliya usuuliya ayuu ka mid yahay. Itoobiyana waxaa aada ugu faaftay fikraddaas mel, waxaana ka mid ah Abi Axmed. Axmed waa Protestant, maaha Orthodox maaha. Madhabka Etoobiya laga haysta ma haysto, madhabka loo haysta Protestantka, waana injiili weeyaan. Wuxuu yihi Jimmy Carter 30 sano ka hor, waxaa ceeba in ay 80 malyan bilaa bad yihiin, 10 malyoona badda ugu dheer haystaan. Caqli maaha buuri, maskax maaha. Marka arrinta waa in xal loo helo. Markaa dadka reer galbeedku, siduu xadiiskii Imaam Muslim uu wariyey oo nebigu sheegay sal slam, taquumu saacatu waruumu aktharu naas, markuu macnaynayey maaragtay Camr bilcaas, ilahay raali ka noqdee, wuxuu yihi: innahum la axlamu nnaas.
Salam. Dulqaad.
Dulqaad bay leeyihiin, waqti bay siiyaan. Waxay maanta kari waayaan waqtigay u deynayaan, ayaan bay kari doonaan. Xadiiska waxaa kaloo ku jira waa dad soo noqod leh, dagaalka hadday ku jabaan hore u soo noqdaan, ma quustaan. Iminka matalan dagaalkii annaka Ciraaq ku dhacay 90-kii ilaa imika maxaa laga joogaa? 30 sano, weli Ciraaq ma soo noqon. Burburkii dowladda Soomaaliya 91-kii ilaa maanta dowladdii weli ma soo noqon, si fiican ma soo noqon. Ogtahay dagaalkii weynaaye Yurub ka dhacay, dagaalkii labaad adduunka, say hore uga soo noqdeen 5 sano gudaheed ka soo noqdeen. Jarmalku u dhisaa 5 sano kadib.
Cajiib.
Marka waa dad waqti qaata, arrimahana xalliya.
Gartay.
Marka ayaan ayaamaha ka mid ah iyagoo badan la arki doonaa, waxaana kala shaqeynaysaa Yurub baa kala shaqeynaysaa. Marka maxaa xala iyadu waa gooni weeyaan, laakiin dhibaatadu waxa weeyaan Etoobiya istaraatiijiyadda ugu jirtaa inay bad hesho. Annaguna baddeeni kama shaqaysanaba, waxba kama qabano. Waxyaalada ku doodan yihiin waxaa ka mid ah Etoobiya waxay leedahay dadka baddan fadhiya waxba kama qabtaan, maraakiib male, saldhigyo male, ciidamo male, ma ilaaliyaan.
Bad waa khasaaraba.
Adduunka waxba ma ilaaliyaan. Iiraan waxaa joogtaa, maxaa dhahda, Imaaraat waxaa jooga, Turki wuu sheekh khubadda ku daray, Turkiya Imaaraat baa jooga buuri. Lima la Etoobiya jaar laha wadanadan Ayaan u joogin.
aysan u joogin.
Marka wuxuu yidhi waa caqli maaha. Aad buu u doodaya si cilmi istaraatiiji oo soo bandhigaya. Wuxuu la hadlayna waa baarlamaankii. Wuxuu leeyahay waxaanay caqli maaha inaan 150 malyan ay ahaadaan bilaabad. Waa ka baxay.
Gartay. Qaybta Sheekh Shucayb baan u wareegi doonaa, laakiin qaybta aad soo gelisay ee dhinaca diimaha ah ee Kiristanka iyo tusaalayaasha aad soo qaadatay, waan ognahay Ethiopia inay wadan Kiristana tahay, dhinaca dowladaha awoodda badanna ay wadamo Kiristan yihiin, Soomaaliya laftirkeedana ay ku jirto meel dhexe oo labada dhinac ay ka xigaan laba dowladood oo Kiristan ah oo Ethiopia iyo Kenya ah. Dhinacaas kala duwanaanshaha diimaha laftirkooda, ma Ethiopia ma wax faa'iiday u keenaysaa oo in loo faa'iideeyo inay bad helaan caalamka inuu la jiro miyaa ka muuqato?
Horta Etoobiya aniga akhriskayga, Etoobiyan waxaan u haystaa Israa'iilta Geeska Africa. Etoobiya waa dowlad la sameeyey weeyaan. Dowlad maaha dowlad samaysata si najar ah. Waa dowladda quraate ee ka jiraysa buurta korkeega Tigrania iyo Amxaaro, kadibna fiday shucuubta Geeska Africa o dhan ku fiday, qabsatay, gargaar ku qabsatay quwadihii dunida xukumayay. Markii hore waxaa xukumi jiray adduunka Spanish iyo Portuguese, way gargaareen. Markii dambe Ingiriis iyo Faransiis way gargaareen. Iminka markii saddexaadna Maraykan iyo Ruushia way gargaareen.
Why?
Waxaa loo gargaarayo horta shucuubta meesha ku degani, dadku waxay u kala baxaan Etoobiya, Geeska Africa, shucuubta bariga iyo shucuubta buurta, saasa loo macnaya. Shucuubta bariga degan waa Muslim, shucuubta buurta deganna inta badani waa Christan. Okay, Kristanka ka diin ahaan wuu soo dhaadhici kari waaye,
dhulku imaan waay.
Dhulku iman kari waaye, muslimiintuna buurta kori kari waayeen. Labadaba ayaa dhacday. Marka had iyo jeer muslimiinta, Axmed Gurey raximahullah markuu jebiyey dowladda Etoobiya Uu eriyaday buurta ay ka koreen, halkaasuu ku jabay. Dib waa la soo ceshay buurtii kadib Spanishkuna soo gurmaday iyo Portugiisku. Dagaalka labaad oo la mid ahaa kaa wuxuu ahaa dagaalkii Maxamed Siyaad Barre. Dagaalkii Maxamed Siyaad Barre wuxuu gaarsiiyey ilaa iyo Hawaash. Ruushaa soo galay oo shuuci ahaa laakiin Orthodox ahaa, waa la soo ceshay. Maxamed Siyaad Barrena dowladdii Soomaaliya waa la soo ceshay. Labadaa jeer bay Muslimka iyo Etoobiya oo Christian matala istirareen. Labada jeer waxay natusaa guusha hore annagaa leh, guusha dambana Amxaarkaa leh. Waa wax diraaso u baahan. Guusha degdega annagaa leh, laakiin ta dheer iyo kaale
loona soo helinayo.
Loona soo helinayo. Marka taas marka aad ka dhaqaaqdid, anagu ma qabno inay fikraddu tahay fikrad diini ah maaha, laakiin dowladdan Etoobiya waa dowlad ka qayb gashay xataa qaybista Africa. Iyada lama qaybin, iyada 6 sano Talyaanigu qabsaday, kadibna waa loo heliyey, waa laga heliyey Talyaanigii. Intii kale waxay dowlad ka jirtaa, laakiin waa dowlad fidaysay. Xataa Israa'iil waxaa dhahdaa waa dowla mataatiya, mataqaana, waa dowlad sida shaaga fidi karta, soo noqon karta xasba masaalix. Itoobiyana waa sidaa.
Elastic.
Way fidi kartaa. Iminka Jigjigoo kale goormaa la siiyey? Afartanooyinkii baa la siiyey, kontonooyinkii iyo gobolka Jigjiga la siiyey iyo wixii ka sokay o dhan, area oo dhan waxay qaadatay waqtigaas. Dirdhab oo kale waxaa la siiyey 45-kii iyo Dirdhab kala meesha cadada kala badha, qaybtana Soomaali baa xukumaysay, qaybtana waxaa xukumaysay Amxaar. Ingiriis baa kala dhex joogay iyo Talyaani.
Way soo fidaysay marka dambe.
Marka way soo fidaysay ilaa ay imatay xuduudan lagu joojiyey iminka aan Soomaaliya u naqaano, ama Somaliland iyo Soomaalida weyn Soomaaliya loo yaqaano, halkaasaa lagu joojiyey. Marka iminkana ma aaminsana inay halkaa xuduudooda ku dhammaanayso. Xuduud waa mataati weeyaan. Suudaan waxbay ku sheegtaan. Waxaa jira diraaso la dhigto Etoobiya, lagu dhigto jaamacadaha oo la dhahdo Jabuuti annagaa leh. Jabuuti waa gobol ka mid a. Hadda mid Muslim waa dhowta miskiid aan ku arkay halkan, wuxuu iga yidhi Jabuuti annagaa leh, in nagu soo biirtiin.
Hadda waxay aaminsan yihiin Saylac inay leeyihiin.
Ha, marka waa dowlad saas oo kale tahay yani. Waan ka baxay.
Gartay. Shukran sheekh. Sheekh Shucayb, soo dhawow. Khudbadaas kadib uu Abay jeediyey, dhiiranaanta ka muuqatay ee baarlamaanka uu la hadlayay ee uu dardar gelinayay inay bad helaan. Badda loogu soo jeedana la wada ogyahay in dhinacan Soomaaliya ay tahay hadda. Soomaalida maxaa la gudboon?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dhammaan Sheekh Maxamuud Dulyadeen iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, aad baan ugu faraxsanaa la kulankaaga. Bahda Somalia TV, Engineer Siyaad, Engineer Ismaaciil, kulli waa idin salaamayaa. Arrintan hadda maanta uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha Abi Axmed, wuxuu istaraatiijiyad ahaan u qaatay markii 2018-kii la doortay, ra-iisul wasaare ahaan loo doortay, bu wuxuu qaatay mashruuc loo yaqaano diblomaasiyat almiyaah ama mashruuca Itoobiyaanka oo weyn oo biyaha iyo badaha iyo quseeya. Mashruuciyadda marka waxay keentay in dowladaha dariska ah uu isla markiiba heshiisyo waaweyn la sameeyo Abi Axmed. Waxaana ku hareereysan ilaa lix dekadood. Tan koowaad waa buurta Suudaan oo Suudaana kor bay ka xigtaa. Tan kale waa dekada loo yaqaano Casab oo Eritrea, dekada Zaylac, dekada Berbera iyo dekada Kenya oo Bambaasa ku taalo, Laamuur la dhaho. Lixdaas dekadood baa istaraatiijig u ahayd suu qayb uga qaadan lahaa. Isla markiiba markuu tagay wuxuu marka lasoo heshiiyey Eritrea. Socdaalba wuxuu ku maray Khartuum. Isla markii haddana Muqdisho madaxweyne maaragtay Farmaajo uu heshiisya la sameeyey, Kenyuu maray. Intaba wuxuu ku dadaalay inuu khudada ama istaraatiijiyadda Ethiopia ay ka leedahay dekadahaas uu gacmaha ku dhigo.
Xataa Eritrea iyo Afawarqi oo aad iyo aad dagaal xun u dhexeeya waa kan u La soo heshiiyey.
Uu la soo heshiiyey. Waagi hore marka Casabtaas uu isticmaali jiray de Ethiopiana Eritrea ayada raacsanayd. 1993-dii marka kala go-een, markaas waxaa lagu heshiiyey kala go- Eritrea ee go'day in dekedaa loo daayay Ethiopia, ayadaa isticmaali jirtay ilaa mar dambe 2000-adii banaanku markaas soo dhigay nimankii Ethiopia la dhigay. Marka Ethiopia, siduu sheegay Sheekh Cabdiraxmaan, waa dowlad xabiis ah oo xiran. Waxaa ka maqan awooddeeda iqliimiga ahaa ama amniga ahayd ama tii siyaasadeed, tii dhaqaalaba dekadahaas uga xiran yahay. Sidoo kale waxaan la soconnaa in dekada Jabuuti ay ka qaataan 95% badeecadda soo gasha Etoobiya ka baxda, halkaasay martaa. Xoogaa bay laakiin ka fogtay.
Istaraatiijig ahaan waxaa ugu dhow Berbera iyo Zaylac. Masaaf ahaanna u dhowdahay, dowlad ahaanna ayagaa ugu daciifsan. Marka istaraatiijiyadaas Itoobiyana waxbay ka qortay, caalamka waxbuu ka qoray. Masar oo kale oo dowladda u dhiganta ah xagga tirada iyo xagga awoodda Afrikana, markaskeeda Al Ahraamaat oo in badan daraasaad ka sameeya, abxaad badan buu ka sameeyo xagga biyaha ah. Waxaa kaloo jira hal markas oo Afrika dhan ku yaallo cilmi baarista xagga biyaha ah, kaana wuxuu ku yaalaa Qaahiro ku yaallaa. Ayagana runtii daraasaad badan bay ka sameeyaan damaca Etoobiya ee ka leedahay East Africa iyo qarniga Afriqiga iyo sida looga hortegi karo. Waxaa marka looga hortegi karaa ama Soomaaliya hadda ay mudan tahay inay sameyso, lamber 1, in khuto istraatiijiya dowladda Soomaaliya ay ka yeelato dekedaha ay leedahay. Lamber 2, in lasoo dedejiyo kala go-aan hadda qadiyadan Somaliland iyo u dhexeysa federaalka, ayadoo loo marayo qadiyadan hadda SSC Khaatumo iyo deegaanadeeda, in heshiis dhinaca laga dhaliyo si dowladda Soomaaliya ay awood ugu yeelato badaheeda inay inay biyaheeda ay maamuli karto.
iyo biyaheeda,
Lamber 3, in dowladda Soomaaliya ay ka guuleysato argagixisadan hadda dhibaatada ku haysa oo dagaalka sokeeye ah. Lamber 4, in dowladda Soomaaliya ay ka gudubto caqabadan oo intikhaabaadka iyo siyaasadaha iyo caqabada xasiloon la-aanta xagga siyaasadeed. Afartaa qadiyood markii la timaado dowladda Soomaaliya, waxaa hor yaalla haddana awood badeed inay samaysato. Ilaa hadda awood badeedna ma lahan Soomaaliya.
Awood badeed maxaa ka wadaa?
Awood badeed yani military oo xagga badda ah ma lahan oo ilaaliya xeebahan hadda la sheegay, loogana baqo admacdan imaan kartana ay ka hortagto. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye dowladda Soomaaliya inay yeelato xulafa, cilaaqaad caalami inay yeelato. Dowladda Soomaaliya waxaan ognahay Ruushna cilaaqaad fiican lama lahan, Maraykanna cilaaqaad fiican lama lahan, dowladaha Carabta cilaaqaad fiican lama lahan. Haddana sheekha tilmaamay oo Etoobiya dhinaca degan oo Kristana, Kenya oo dhinaca degan oo 60 milyan meelahaas ah, iyo annagu haddii laisku kaayo daro Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Eritrea oo dhan oo 35 milyan meelahaas na lagu qiyaaso. Marka population ahaanna way naga awood badan yihiin, dhaqaale ahaan way naga awood badan yihiin, caalamkana xulafo fiican iyo waxaasay ku haysataa. Marka Soomaaliya runtii arrin aad iyo aad caqabad u leh oo cabsideeda leh baa hadda soo socota. Markaad si fiican u dhuxdid maanta ra-iisul wasaaraha qaabka u hadlayo istaraatiijiga ahayd, waxaad is leedahay aduu sanadaha nagu soo socda khariidada Soomaaliya wax badan baa laga bedeli doonaa. Waxaa marka u fudud inay Zeelac oo kala qabsadaan, Barbarana awoodba ay ku qabsadaan, way u fududahay. Awood ka hortagi karto caabin kartana ma lahan.
Sheekh Cabdiraxmaan, dhinaca badahaan ku jirnaa iyo hawsheeda. Mathalan badaha Soomaaliya oo kale marka la fiiriyo, waxaa ka jira loolan u dhexeeya Imaaraadka iyo Jabuuti laftirkooda oo dhinaca badda ayaa maamulaya dhaqaale ahaan waxyaalo noocaas. Ismaaciil Cumar Geele laftirkiisa waxaa la isweydiin karaa ujeedada uu ka leeyahay badahan. Mathalan Soomaaliya hadda waxaa la sheegayaa tan Berbera xataa inuu hadalka taagan yahay, sida aragtida uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya u arko, iyo weliba Ismaaciil Cumar Geele aragtida uu ka leeyahay laftirkooda waxbaa madmadow baa la sheegayaa laftirkeeda. Marka Soomaaliya waa ognahay hadda awood male, istaraatiijiyad ay wadataa jirta Imaaraadka, istaraatiijiyad ay wadataa jirta Jabuuti. Istaraatiijiyooyinkaas ishardinaya ama danahaas ishardinaya, Soomaaliya maxaa muhiim u ah ama Geeska Afrika marka la fiirsho in laga fahmo ama dadku wacyigooda aan ku kordhin karnaa?
Oo jazaak Allah khayr. Horta waa inaan garanno laba noqdo istaraatiijiya marka badda laga hadlayo. Dowladaha waaweyn ee culculus ee badaha daneeya waxay badaha soo doontaan marka dhibaato culus ka jirto gobolka. Mathalan Jabal Cali, shirkadda la dhahdo Imaaraadku, Jabuuti waxay imatay iyada oo dhaqaalaha Jabuuti dhulka yaallo oo korontadu sidaa Gaza ay too kale ay magaaladu dam tahay, mugdi tahay, mishaarkuna 9 bilood ilaa 10 bilood dadku ayna qaadan, jidadku ay jajabeen oo dalka in laga guuro geerka loo saaran yahay ayay imatay Jabal Cali. Jabuuti waxay taagnayd ilaah wax uun meel iga bixi aan ka bixi karo, makhraj bay doonaysa. Jabal Cali markaa waxay tiri shuruud bay dejisatay, shuruuddii baa loogu aqbalay in la siiyo, lagu wareejiyo dekada Jabuuti iyagoo 30% in ka badan yeeshaan. Haddana Maamulkeega gacanta ay ku hayaan 100%. Dowladda Jabuuti gacantay ku ritay wixii oo dhan, laakiin shuruud waxay inay dekado kala dhisaan oo badan. Ficlan dekadii sare u qaadeen awoodeedii, waxay noqotay dekad caalami ay ka dhigeen, iyadoo marka hore caalami wahayd, laakiin way sii caalamiyooday. Hawl badanna way galeen, wax badan bay keeneen. Arrintaas waxay keentay lacagta laga helaya dekadda iyo xoolaha soo gala, markii raggii khubradii ay ka daba shaqeeyeen, Jabuuti wax kusoo laabay ma jirtaba.
Halkee eedayn?
Dee Jabal Cali baa qaadanaysa.
Imaaraadka.
Ha, qudaacu duruq weya, qudaacu lbixaar. Waxaa nidaam baa loo samaystay. Okay, waxay arkeen inay sidaasoo kale tahay magaalada maxaa dhahdaa, Barbara. Waa loo yimid madaxweynihii hore ee Somaliland, waa laga dhamaystay, wuu u fasaxay, waa la dhaqaajiyey. Wax la qabtay oo la taaban kara ma jiro, laakiin xoolaha 90% dadka kuma soo laamaan. Reer Somaliland ma arkaan, reer dowladaha Soomaaliduna ma arkaan. Okay, Jabal Cali markaa waxaa la idhahdaa istaraatiijiyadeedu waa labo: qatcu lmunaafisiin, in wax la tartama ay jirin. Geeska Africa inay aada uga cabsoonaysaa, maxaa yeelay badani Dubay waxaa la darta, dekada Dubay waxaa la dhaqmo Africa. Africa meesha ugu dhow 3 saacay u socdaan ilaa ay Dubay tagayaan. Laakiin marka haddii Jabuuti amba Barbara amba Kismaayo amba Basaaso haddii la dhiso oo dekado macnana ay noqdaan oo la sameeyo service heer sare ah, waxaa laga doonaya Dubay baa jirinba. Afrikaan Dubay wax u tagaya ma jirto. Waxaa kaloo tartamaysay Masar, kanaalkii way burburiyeen. Waxaa la tartamaysay Cadan oo maaragtay Yamana, waa laga takhalusay. Marka waxaas oo dhan waxaa looga jeedaa waxayaan waa hada qatci lmunaafisiin. Arrinta labaad.
Marka inay wax arrinta intaana gaarin, inay wax taraanba ulama joogaan, inay lug gooyaan oo gadaal u dhacaan oo aysan soo kicin bay ula joogaan.
Inay ula joogaan.
Ko number two.
Arrinta labaad waxay u joogaan waxaa ka wada weyn.
Waa maxay?
Waxaa ka wada weyn waxa weeyaan waxay u shaqaysaa dowladda Imaaraadku waa sida Israa'iilan ka waa dowlad wadiifiya, waa dowlad shaqa haysaa, meelo kale u haysaa. Marka horumarkeenu annaga wuxuu ku xidhan yahay, haddaan nahay Soomaali, maalin baan ka hadlaynahay, dhaqaale takaamuliyaan leenahay, dhaqaale isbuuxinayaan leenahay.
Waa isku filanba.
Ilaa haddaan Jabuuti ku darno, aniga waxay la tahay 20 sano gudaheega waxaan ku noqonaynaa dowlad itaal badan oo dhaqaale leh.
Goorma?
Haddaan imika bilowno maanta, Istaraatiijiyada maanta la bilaabo oo la dejiyo, 20 sano kama qaadanayso dowlad dhaqaale oo adag.
Haddii la bilaabo.
Maxaa yeelay waxaan leenahay beerihii, waxaan leenahay xoolihii, waxaan leenahay baddii, waxaan leenahay buurtii, waxaan leenahay gaaskii, waxaan leenahay saaskii petroolkii, waxaan leenahay macaadintii kale, waxaan leenahay qofkii biniaadamka ee nashiidka ah, activeka ah. Marka waxaas haddii la takaamuliyo, la isku buuxiyo oo la dhahdo goboladaasina xoolaha ka shaqeeyaan, waa anagu kasa ka shaqeynaa, iyaga xitaa tujaarteena maarata waaweyn waa kasa ka shaqeeyaan, waa la isqaybiyaa. Maraykan soo ma arag, gobollo waxaa jira waxaan soo saaraa beero, gobollo waxaa jira soo saaraa warshadown, dadki way isbuuxinayaan. Haddii sida aanu fikirno, annakaa ugu wanaagsan Geeska Africa, meel inaga fiicani ma jirto. Taasaa la arkayaa, waa in lagaa joojiyo, waa inaad noqotid service. Iminka madaxa Soomaali markaan dhegeysanayo, nin baa yidhi markaan gaaska soo saarno adduunka inoo iman doono, service baan siinayna. Caqligeena wuxuu ku fikirayaa sidaas Singapore noo kale ama Dubay aan nahay meel engegsan. Dubay waa maxay? Waa saxaraay.
Ma ebre.
Wax kale ma haysa, waa inay service ka shaqeyso.
Haddaad ka baxda dabcan daaraha dhaadheer iyo berberiqa, Dameer galgalanaya u tegaysaa meel saxara ah iyo bus korkeed.
Foolxumo weeyaan. Jabuuti oo kale waa meel service ku fiican oo waddan engegsan, buura buura. Laakiin marka aad aragtid Kismaayo iyo gobollada dhexe iyo Shabeelle iyo webiga iyo Jubba iyo hareeraha markaad aragtid geela iyo adhiga iyo lo'du inta ay leegyihiin iyo waxa ku hoos jira dhulka iyo ilaa iyo gobolka maaragtay Soomaali Galbeed ugaadina saa u gashid ee gobol kale Kenya gashid, dadka Soomaali meesha degan yihiin, yani caqligaagu ma odhanayo maaha waxa kama sheegaysa.
iyo beeraha
Marka okay, biyahan waxaan ku daray hadalkii walaalkay si istaraatiiji u dhigay. Etoobiya khudbadii madaxweyne ra'iisul wasaare waxaa ku xidhnaa biyaha, wuxuu ku xidhay mataqaanaa rabdul biyaha, biyaha badda ku xidhay. Yani caqliga ninka waan ka yaabay. Wuxuu yihi Masar biyaan siinaa, Ilaahay baa siiya Masar, isagu ma siiyo.
Niilka Ilaahay baa abuuray. Adduunkana way jira wabiyaal wadana dhex mara. Annaka Maraykan iyo Canada, waddanka iyo Canada iyo ininka Maraykanka, webiyana dhex mara, waa la nidaamiyaa. Maraykan mana anaa lama dhihi karayo.
Ma jirto, qolo walba dhinaceeda ka hagaajisa.
Canada ma dhihi karto anaa ma oran karto. Marka laakiin isagu wuxuu yidhi biyaha annakaa siinaa. Ilaahay buu noqday wadda.
Haddaan rabno waa ka goosanaynaa.
Waxaan goosanaa buuri. Waxaan siinaa buuri Soomaaliya, Juba iyo Shibiil anagu naga bilaaba buuri. Waxaan siinaa buuri Kenya, waxaan siinaa buuri Eritrea, webiyaal naga bilaaba annaga. Wuxuu yidhi waddanka aan biyo siina waxaa ka mid ah Jabuuti. Biyahan tuumbooyin ugu xidhnay oon u geynay buuri ilaa Jabuuti si ay u noolaadaan buuri. Ayaantii uu Ismaaciil Cumar Geele la saxaaday biyaha, kelmad baan ka qoray anugu. Waxaan yidhi waa isticmaarkii oon gacanta u gallay, lianna waxaa jira biyo badiila oo Somaliland yaalla, gobolka Somaliland yaalla biyahaasi. Biyo culus baa yaalla gobolka Awdal dhahday Hariis, dadku ma urmayaan, wax soo saar u baahan hoosta bay dhulka hoostiisa
Haye.
Kayd.
waa keed.
Okay.
Biyaha oo kale baa yaalla shaac iyo hadhagaale iyo hadhagaalna dad Soomaaliya leh, dhul Soomaaliya, laakiin Ethiopia ka taraysa. Marka biyaha waxaa laga soo qaadi karayay Jabuuti gudaheega, qayb shisho oo dhulka Canfarta ah oo biyuhu saayiin baa jira, oo webigan Hawaash baa yimaada, hoosta ka yimaada, in laga soo qaaday ahayd. Laakiin istaraatiijiyada waa lagu khaldamay. Meles bay saaxiibaayeen, aniga kaale biyaha ka qaado wuxuu yidhi, korontiyo biyo baan ku siinaya. Maanta khudbaddii wuxuu ku daray biyo iyo koronti baan siinaa, laakiin iyadu maxayna siisaa?
Wuxuu ku gorgortamaya, wuxuu ku bedesho rabaa.
Xukuumaddiisu rabaa. Waxaa kaloo ka mid ah biyaha waxaa lagu xidhay wuxuu ku xidhay diyaaradda doctor buu wuxuu yidhi waxaan doonaynaa dowlad Afrikaanka geeska Afrika oo diyaaradaha hee 30% aan siino. Waxaan haysanaa shirkadda ugu weyn Afrika, 30% baan siinaynaa, iyaduna ana siiso may bad hana siiso.
Waa runtiis. Bad.
Jabuuti arrintaa waa lagala hadlay, ma ogolaan arrintaa Jabuuti, laakiin waa lagala hadlay.
Laakiin dowladahan westiga ee hadda data aad sheekh sheegteed ka dhawaajisay ee Maraykanku u wen yahay baa si biyaha bedelkeeda iyo badda dekedaha bedelkooda ay u helaan ka caawisay diyaaradahan uu ku faanayo maanta, oo ah in ay haystaan oo leeyihiin Africa diyaaradaha ugu badan, si bedelka maadaama biyihii ay badihii ay ka maqan yihiin uu dhaqaalaha halka Ethiopia ugu soo galaan.
Sax weeyaan. Marka istaraatiijiyadda weyn baa ayaa jirta. Annaga waxay annaga nooga banta soo sheegay Ustaad Shucayb inaan dejino istaraatiijiyad. Ninkani markuu hadlayay waxaan arkayay waxaan uu ku hadlayay wax lasoo diyaariyay baa ahayd. Waxaa soo diyaariyay qola xagga dambe fadhida, maxaa dhahdaa, daaha dabadiisa fadhida ayaa soo diyaariyey. Khudbadu iska jeedinay maahayn, wuu yaqaanaa sa loo hadlo, waa nin caalima. Laakiin annagu waan leenahay madax mutacalimiin. Ismaaciil Cumar Geele waa nin wax badan akhriya. Maxaan ku dhahdaa, Xasan Sheekh waa nin mutacalim oo doctoraya, laakiin dee khubradeennii waxba looma dhiibo, waxba soo diyaariyaan.
Dad wax usoo qoro usoo diyaariyay madaxdeena maba lehba.
Malaba.
Ayagaa waxay rabaan iskala soo istaaga.
Isagaa weliba u sheegay khubarada, saa dhaha, saa kale waxaa soo akhriya, waxa ii keena, isagaa u sheegay dariiqay marayeen. Ninka khabiirkii isagaa fikradda kuu keena, amba qaadaa maha qaadanin. Laakiin ninka waxaad arkaysa wax loo macluumaad culus baa loo keenay, oo sida uu sheegay markaas Ilahraam uu sameeyey, maraakiis weyn ay sameeyeen, isagoo markaa ku hadlayo uu qurxinayo.
Gudbin buu. Yeah, I like that. Sheekh Shucayb, waa ogtahay barnaamijkan wacyi waa dee wacyi kobcinta ummadda garaadkeeda iyo say wax u arkaan. Laakiin madaxda waxay ka baqaan doorasho. Madax kasta waxay ka baqaan oo doorashada ma lagu soo dooran doonaa, shacabkaaga maxay rabaan, maxay raali ka yihiin?
Doorasho.
Waxaa muuqata hadda ra-iisul wasaare Abiy inuu dadka Itoobiyaanka ah marka u sheega sidaas biyaan idin keeni, istaraatiijiyadeeda waa tan, khudbadaas diyaarsan ee sida fiican loo soo diyaariyey uu gudbiyey ee u wada rayaaqayaan. Annaga marka doorasho la gaaro xilligeena dalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo kuwa federaalkaba waxay u kala dhuuntaan Imaaraadka iyo maalan Jabuuti iyo meelahaas. Waxay ku gorgortamayaanna iyo Qatar iyo kulli waxay ku gorgortamayaanna waa dowlado doonaya curyaaminta Soomaaliya resourcekeeda iyo weliba dhaqaalaheeda. Mathalan loolanka ka dhexeeya haddaad arkayso meelo badan oo federaalka iyo kamida maamul goboleedyada laftirkeeda xiriir adag waxay la leedahay badaha iyo dekedaha. Shacabka Soomaalida sidey u gaari karaan heer in ay fahmaan dhagarta musharaxa iyo xiriirkiisa dad lu goynaya Soomaaliya oo mar walba xiriir la soo galaya? What do you think?
Waa run, Maxamuud, qadiyadda hadda haysata East Africa ama Qarni Africa ama Soomaaliya khaas ahaanba waa cadam istiqraar siyaasiga, xasilooni Siyaasad xumada waxay ka daran tahay xataa khawaarijtan iyo maxaa la yidhaha Al-Shabaabkii, taasaa ka daran. Soomaaliya oo kale, tusaale ahaan, Somaliland hadda doorashadeeda waxay ahayd November inay dhacdo 2023, waxaa loo dibdhigay November 2024. Galmudug, Baydhabo, Jubbaland, Puntland, kulli sanadka in la wada qabtay ahayd. Mid walba marka wuxuu rabaa ku darsasho. Cilada kale marka taagan waxaa weeye dowladda federaalka u dhexeyn lahaydna, oo hadda Madaxweyne Xasan uu odayg u yahayna, waxaan la soconaa shirkii bilo ka hor ay qabteen. Waxaa kasoo qayb galay statekan Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Hiir Shabeelle iyo Galmudug baa kasoo qayb galay. Waxaan dhihi lahaa Jubbaland, Puntland maysan imaanin. Waxay ku heshiiyeen in ay wax ku darsadaan. Ku darsaduu yiri madaxweynahan, wuu ogolaaday. Meeshii marka dowladda federaalka ahayd ee isteedyada u ogolaanaysa in aan la ixtiraamin nidaamka intikhaabaadka iyo mawcidka iyo xil isku wareejinta, tadaawul silmiga, waa istiqraar xumadaas maca dowladda federaalka wada, isteedyada kaletana way wada wadaan. Hadda waxaan la soconnaa shalay inuu hadlay madaxweynaha Deni, uu ka hadlay ma aragtay nidaamka one man one vote-ka ah. Isla markiina waxaa ka daba hadlay nimankii mucaaradka ah oo la tartamayay. Ayagana waxay leeyihiin doorasho kalaan meesha ku qabanaynaa. Odaygu wuxuu ku darsanayaa muddaxileedkiiba rabo inuu ku darsado. Jubbaland Axmedoowe buu ku darsanayaaba. Dhinacan maxaa la yihahdaa Lafta Gareen halkaasoo kale ay maraysaa. Cilada koowaad marka waxa weeye ninna inuu booskii wareejiyo ma uu rabo. Waxaa usii macaanaanaya markii 5 sano la gaaraba inuu hawsha uu sii wato. Jabuuti waa lamida ayadu dee 30-meeyo sanuu Cumar maaragtay Ismaaciil Cumar Geele uu fadhiyaa. Eritrea kasii daran, ilaa 1993 waagii la bilaabayba Afawarqi baa iska fadhiya. Marka waa cilad East Africa guud ahaan runtii haysata oo mushkilad weyn oo cawiisa, Soomaaliyana si hoosey u haysataa. Dhinaca kale, ummadda Soomaaliyed waxay u baahan yihiin, iyo Jabuuti iyo Soomaaliya labadaba, wacyi siyaasadeed inay helaan, tafqiif siyaasi in loo sameeyo, in dhinaca media ay aada loo ictimaado oo barnaamij noocaana dadka lagu wacyigeliyo, aada loo badiyo. Waxay kaloo u baahan yihiin manaahijta iskuulaadka in lagu daro. Waxay kaloo u baahan yihiin masaajidada iyo culamaa udiinka inay qeyb weyn ka qaataan wacyiga siyaasiga ah. Anu hadda waxaan arkay oo kale wadaaddo waaweyn oo marka hadda one man one vote siyaasadda Puntland ay maraysa waxay leeyihiin wax bannaan ma ahan, waa gaalnimo, waa dimuqraadiyad, ha laga hortago. Markaa tiraa war haddee tadaawul silmigu anagoo dhan buu dan noogu jiraayo, ma waxaa rabtaa ninkaa inuu meesha iska haysto? Yani wacyiga waxaan sheegaya wadaadad badan ay leeyihiin waxaa iskugu midaba xil wareejin in la sameeyo iyo in madaxweynaha 30 sano meesha uu haysto, istibdaad iyo kalitalis uu noqdo, kulli xabsi uu ka wada buuxiyo, waa iskugu mid wacyiga waxaan sheegayaa culamaa udiinka. Marka tawciyo waxaan u baahannahay iyo tadqiifin shacabka iyo maxaa la yidhahdaa wadaadadiisa iyo dhinaca miidiyaha ah, si mujtamaca awoodiisa iyo sulta raabica loo isticmaalo, odayaashana meesha looga kaxeeyo. Waxaa looga kaxeyn karaa marka in canshuuraadka la joojiyo, banaanbaxyo in la sameeyo, in munadamaadka ama madaniga ah mujtamacaadka ay kacdoon ay sameeyaan, leena meesha iskaga baxa. Waxaa ku tusaale ah maaragtay Winston Churchill, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska, ninkii ugu adkaayo Ingiriiska soo maray, isagaa ka guuleystay Jarmalkii iyo dagaalkii labada adduunka. Doorasho markuu galay banaankaa la dhigay, waa laga adkaaday, waana la tuuray. Yani waxay aaminsan yihiin shacabka Ingiriiska in madaxweynahan uu ku guuleysto dagaal. Macnaheedu marka maaha inuu siyaasiyan u guuleysan karo, dhaqaale ahaan u guuleysan karo, diblomaasiyad.
Waajib uu lahaan buu gutay.
Waajibkiisuu gutay, adeer, orod iska tag.
Maybe kan kaa dambeeya kaa fiican.
Kan kaa dambeeya kaa ficnaan kara.
Ka tag meesha. Laakiin Sheekh Shucayb si fiican u dhigtay, shukran. Haddaan soo hoos usoo degno.
Hoos usoo dedejiyo.
Hoos haddaan usoo degno, marka la fiiriyo mathalan Ismaaciil Cumar Geele oo kale, iyo marka la fiiriyo mathalan Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, iyo kan intooda kale marka la fiiriyo dekedaha oo kale dhinaceeda Axmed Madoobe iyo ninka la dhaho Deni, labadaba waxay kula jiraan gorgortan dekedeed dowlado kale oo cad. Shacabkana waxaad moodaa iyo wadaadada aad sheegtay, culamaa udiinka aad tiriba, inaysan waxbaba ka ogeyn ba ay hurdaan.
Ogeynba.
Ha, see wacyigooda loo soo kordhin karaa? See dadka war waxaa lagu gorgortamaya dadkan ay intaasoo milyan oo dollar soo qaadanayaan, oo marka doorashada la gaaro ay wejigiina iyo idinka resourcekiina kusoo qaadanayaan, Imaaraadka oga soo qaadanayaan, waa wixiinii ma hadashaan? See loo gaarsiin karaa shacabka iyo culammadaba inay waxaas ogaadaan?
Waa runta, Maxamuud. Hadda Sheekh Cabdiraxmaan baa ka sheekeeyey tan Jabuuti dekadeedii waxay Imaaraad kula wareegeen duruuf markaas taagneed dhaqaale. Tan Boosaasaa la mid ahayd, duruufo dhaqaalaa jiray, canshuur la-aan baa jirtay, suuquu taagnaa iyo sicir barar baa jiray, bithamanin baksin baa lagu bixiyey. Tan Kismaayaa la mid ah. Hadda wadahadal waxaa socday maalmihii dhaweed oo la ishaarayay in Madaxweyne Xasan iyo Deni laisku keenayo, oo laleeyahay dekadan cusub hadda laga furay
Garacad.
Garacad laga furay, laleeyahay hada lafteeda soo wareejiya, lacagihii shacabka ay geliyeen oo 700 milyan meelahaasna waa bixinaynaa, waa soo celinaynaa.
Waa celinaynaa.
Ayadoo marka waxay rabtaa Imaaraat, sida hadda uu sheekhu sheegayba, hostage inay u haysato, aan lagula tartamin dekadahan xeebaha East Africa ku yaal oo dhanna kayd camal ugu isticmaasho, kayd kulli la maro, maxaa la yidhahdaa, tan Jabal Abu Cali. Awooddooda marka waxay gaartay Imaaraadku inay East Africana cunuqabateyn ku samaysay, Bakistan iyo Hindiya dekadahooday loolan ugu jirtaa. Xataa mashruuc waxay keentay Maraykanka ah, midda Seattle oo kale inay la wareegto, baarlamaankii Maraykanka la geeyey, baarlamaanka hor istaagay. Marka dowladda Soomaaliya oo kale iyo maaragtay goboladeedan laanlaanka oo kale ah, institutiono noocaas oo qawi ah ma jiro. Xildhibaano iyo baarlamaanaad wixii hor istaagi kara ma jiraan, xataa hadduu madaxweynuhu damac dhaqaale uu galo ama afka wax loo marmariyo. Hadda tan Boosaas oo kale madaxweyne unbaa heshiis galay, baarlamaan iyo institutiono lasoo marsiiyey ma jirto. Tan Berbera waa la mid. Waxaan kusoo goraadaa hal qodob oo muhiim ah, Sheekh Maxamuud. Caalamka hadda waxaa socda laba mashruuc oo waaweyn. Mashruucna China wada, waxaa la yidhaahdaa mashruucu alxizaam waatariiq, beltiga iyo waddada la dhahaa. Ilaa 50 nuqto oo ganacsiya bay rabtaa inay China sameyso. Waa mashruuc ay bilowday 2013-kii, ilaa waxay gelisay 3 trilyan oo dollar. Waxay dhisaysaa marka dekado, eelabooro, wadooyin, sikak xadiid, intaba way sameynaysaa. Hadda mashruuc kale waxaa jiray Maraykan iyo Hindiya iyo Sacuudi Carabiya isla wadaan oo la dhaho almamar iqtisaadi, wadada iqtisaadka. Wuxuu kasoo bilaabmaya Hindiya, wuxuu soo marayaa Indian Ocean, Soomaaliya korkeeda, Jabuuti, Baabilmandab, ilaa Israa'iil, ilaa Yurub buu dhex maraya. Marka waxaa la rabaa in meelaha laga sii dhisdhiso dekado waaweyn, wadooyin waaweyn, eelbooro. Waxaa la gelinaya billions of lacagaha baa la gelinaya. Dhinaca kalena ilaa Bakistan wuxuu dhex marayaa Iran ilaa iyo Yurub laga tago. Labada mashaariic oo waaweyn, midna uu China wado, midna uu Maraykan wado, waa loolan hadda caalamka u gudbayo 2023, 2030 waxa loo yaqaano. Soomaaliya oo kale waxaa la rabaa dowladdeeda in istaraatiijiyad ka leedahay khanqigan iyo cunuqabateynta hadda ay nagu hayso Imaaraadka iyo Etoobiya, ayadoo noo isticmaalaysa. Waa istaraatiijiyad aan uga bixi karno iyo wacyigelin ummadeena la wacyigeliyo, weliba masaajidada looga khudbadeeyo, iskuulaadka lagu dhigo, miidiyaha looga sheekeeyo. Anigu runtii anagu baxfiga
Maxaa Bayaan Research Center iyo Heritage oo kale iyo kuwa noocaasa laftirkooda ma leeyihiin istaraatiijiyad dadka ay, maadaama aysan jirin shacab xoog lahoo kici kara ama wax qaban kara ama isku duuban institution aysan ahayn, dadku culummada institutionkoodana ay kala aragtina duwan yihiin, wacyigooda laftirkooda culummadana aysan gaarsiisnayn halkaas in badan oo kamid a, maxaa qorshaa Bayaan Research Center iyo Heritage iyo kuwa lamidka ah?
Anaga Bayaan oo kale- Maxamed, waa run. Bayaan Research Center oo kale, qofkii pagekeena gal wuu ka arkayaa qaybta climate change-ga iyo biyaha. Istaraatiijiyad baan ka leenahay. Annagu awooddoona iska yar tahay, haddana istaraatiijiyad baan ka leenahay. Laba jeer waxaan soo ziyaartay maxadka miyahda oo wataniga ahoo ku yaala Qaahira oo abxaasta biyaha loogu talagalay, balse inaan aragno meelaha ay marayaan. Wada heshiisna hadda waa galnay. Waxaan ku heshiinay abxaasta ay ka sameynayaan Sadu Nahda iyo biyo xireenka Etoobiya wadda iyo atmaacdeeda, qoraalada ay ka qoray inaan tarjumno, English iyo Soomaaliya loo tarjumo, lagu wacyigeliyo mujtamacaadkeenna. Waana ku talinaynaa in arrimaha noocaas oo kaleeta ah institutionada inay ganacsatadeena waqti ay geliyaan, dhaqaalana lagu bixiyo.
Gartay. Sheekh Cabdiraxmaan, qaybahaas aan kasoo hadalnay ee biyaha ku saabsana iyo dekedaha, dabcan tug cusub oo ganacsato madax bannaan ay leeyihiin oo aan hoos imaanin dowladaha oo Garacad oo kale ana way jirtaa oo gooni ah, balse Imaaraadka maxaa haddii aan tabar xoog lalahayn maxaa lagu bedelan karaa? Turki badiil ma noqon karaa? Bayaan Research Center iyo Heritage iyo kuwa noocaasa iyo culummada laftirkooda wacyigooda sooma fiicnayn inay usoo jeestaan in badan? Yes, Qur-aanka dadka way bareen in badan, tawxiidkii dadka way ka saxeen. Hadda sooma istaraatiijiyad kale oo dadka wacyigooda in kor loo soo qaadaa in ay sameeyaan culummada laftirkooda lama gudboona? Badiil maxaa noqon kara? Soomaalida maxaa la gudboon?
Horta mawduuc aad u culus oo muhiim inaa mar aad barnaamij aan si khaas laga dhigo, maxaa yeelay waxaa jira laba mawduuc oo dadku u baahan yihiin: mawduuc tafkiir siyaasi istaraatiiji iyo mawduuc thaqaafa siyaasiya istaraatiijiya la dhahdo. Maxay kala yihiin? Fikirka istaraatiijiga ah, fikir iyo dhaqan istaraatiiji ah waa laba shay.
Waa labo.
Fikirka istaraatiijiga ah ayaa abuura dhaqanka istaraatiijiga ah. Marka fikir istaraatiiji ayaa sameeya. Marka imika adduunka la eego, fikir istaraatiiji ayaa sameeya. Waxaa sameeya shan qolo. Waxaa sameeya dowladu vision istaraatiijiya leh, waxaa sameeya jaamicado iyo macaahid institution waaweyn, waxaa sameeya maraakiis cilmi baaris ah, waxaa sameeya qolada la dhahdo warbaahin xora oo haysata dee qalab iyo cilmi iyo wax haysata. Ninka matalan qanaadka CNN wuxuu leeyahay qeyb istaraatiijiya, Jaziira waxay leedahay markas istaraatiijiya iyay leedahay. Qolada afraad sameysa waa qolada shanaad ee sameysa waa ayo? Waxaa sameeya wax weeyaan culummada iyo aqoon-yahanka. Shantaa qolo baa isla sameysa fikir istaraatiiji ah. Dadku goormay fikir istaraatiiji yeelanayaan? Mudday ka qaadan. Marka maxaa abuurmaya? Dhaqan istaraatiiji abuurmaya. Marka annaku dhaqan istaraatiiji aan doondoonayna, annaku lahayn fikir istaraatiiji.
Waa fikriga inaa hela marka hore.
Waa inaan fikir ka helnaa. Number one waxaa fikir istaraatiiji ka dowladda ka ah. Waxaan iminka dhegeysanayay jimcihii khudbaddii madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh, uu ka akrinaya maskiidka. Anigu halkan aan maanta deganahay, madaxweynaha waan jeclahay, waxaan ku oran lahaa iska daa khudbadda maskiidka.
Waay, muxuu isaga daynaya?
Waa la khudbadeeyba, nin baa khudbadeeyey.
Kadib tacliiqan dambe.
Mucalliq baa noqonaysaa kumaanta ninkii ka sareeya ama khudbadee mimbarka kor.
Khudbadiiba akhri adiga.
Hade waxaa tahay amiir muminiin leh, madaxda khudbadda aqrin jiray, noo khudbadee caadi. Qadaafi wuu khudbadan jiray mood, Saadaad wuu khudbadan jiray. Iطلع المنبر, khudbadda akhri, Soomaali lagu akhriya, qur-aankan waa taqaan, waa taqaana. Laakiin inaad mucalliq noqotid, commenter ka noqotid, waa qalad weeyaan, ma fiicno. Adigoo madaxweynihii waddanka ah inaad wadaad kommentaysid siduu yidhi inaad markaa qaadatid hadalka Aniga ilama fiicno, hoos bay kugu dhigaysaa.
hadalkii soo qaadato.
Marka waa talo, maaha ceebeen maaha. Arrinta labaad, khudbadiisu way naqnayd. Maxay ku naqnayd? Iga dhe. Wuxuu sheegay priority-ga dowladdiisu maxay ahayd? Tirtirka Shabaab. Ma ahimsamay?
Way ahayd.
Wuxuu noo sheegay priority-ga runta ah uu leeyahay ee ku hoos qarsoon arrinta Shabaab.
Yeah, priority number one waxay Shabaab.
Mid baa ku hoos qarsoon oo ka weyn, laakiin maalinteed buu sheegay. Wuxuu yidhi waxaan go'aan ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waddanka inuu yeeshan jirto, ra-iisul wasaare waan tirtirnay. Dadka inta Shabaab lagu mashquulay baa waxaa la karinaya taana nidaamkii baarlamaaniga iyo ra-iisul wasaaraha waa la baabinayaa. Madaxweyne iyo maxaa sameynaa? Madaxweyne ku-xigeen. Taa liqa liqa buu naga yidhi, waan liqnay. Laba, wuxuu yidhi waddanku wuxuu yeelanayaa laba xisbi oo qura, xisbiye kale ma jirayaan. Min halkee? Min Kismaayo cadday soo wadaadee ilaa Somaliland wuxuu soo ictiraafsan dowladda ka mid tahay. Laba xisbi baa jiraya, xisbiye kale ma jirayaan. Madaxweynayaasha Soomaaliya ka taliya, isaga Farmaajo sii wad, waxay aaminsan yihiin nidaamkii Siyaad Barre. Maba aaminsanaba inuu adduunku isbedel dhacay oo federaal la qaatay oo confederaal da doonayaan.
Laakiin isaga laftarkiisa wuxuu ku xamanayay markii ra'iisul madaxweyne oo ahaa inuu Farmaajo Siyaad Barre halkan taagan yahay.
Farmaajo
Laftarkiisa isma ogeyne waa Siyaad Barre kale miyaa leedahay?
Waa saas. Wuxuu ku yidhi wadanka madaxweyne madaxweyne ku fiicanta iyo laba xisbi qura. Maraykanka wuxuu wax haysaa Soomaalidu inuu laba xisbi leeyahay. Maraykanku boqolaal xisbi buu leeyahay, laakiin laba xisbi baa domineysay. Wax dhaha domination baa dhahdaa, waa inaa laba xisbi domineyaan. Ma i fahantay, sheekhay?
Si fiican.
Marka waa ka prioritygiisa madaxweynuhu noo sheegay waa labadaas, laakiin tan la leeyahay Shabaab baan la direynaa waa mashquulin dadka lagu mashquulinaya.
Haddana uu soo jeestaad muddo.
Uu soo Xamar ku soo laabay soo aha. Waxaa laga shaqeynaya madaxweyne, baarlamaanka la marinaya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul wasaare ma jirayo.
Kartay ee Sheekh
Weliba ra-iisul wasaarihi baa la wada dee uu fiican yahay, Xamsa ku qanacsan, xafidahu llah wa ka akramahu, wuxuu ku qanacsan yahay inuu arrinta kala shaqeeyo. Waad gara soo maha?
Aragti siyaasadeed ma leh.
Ya.
Aragti ka duwan oo siyaasadeed ma laha.
Ma laha. Wuxuu laakiin ninka laba xisbi aragti ka duwan low noo soo qora, waan aqbalanaya. Anaa kamid ah dadka soo qoraya hadduu diyaar u yahay.
Anigu maaragtay
Amay mashquulin kala tahay noo soo qorada.
Ya.
Noo soo qorada.
Ma keena buu yidhi car haddaad aasiin ilaahay buu moodaya mid ka fiican.
Yeah.
Soomaaliya laba xisbi kuma maba suurta galaysa, waa hawaawi. Dadka Soomaalida way kala aragti duwan yihiin, maaha qabiil, way kala aragti duwan yihiin. Intaasoo vision baa jirta Soomaaliya. Visionada intaa leg laba urur kusoo koob sax maaha.
Ama uu ka wadaa laba ururoo labada qabiile waaweyn.
Cabqariyadda Somaliland muuqaato oo ahayd 10kii sanaba sida xisbiga ugu sarreeya ayaan qaadanaynaa. Waa la tartami xisbiyada o dhan, laakiin saddexa goor marta Yaa la ictimaadaya.
Baa la ictimaadaya.
Taa uu qaadan karaya, wuxuu qaadan karayaa inuu yidhaahdo annaka Jabuuti waxaan keennay markii la furfuray xisbiyada afar xisbi lagama badan karayo muddo 10 sano ah. Afar xisbi si dadku ugu tababartaan ayna intaa uga bixin, ay qoloqolo u gelin. Kadib markii 10kii sano dhamaatay waxaa la yidhi afkaa laga yidhi waan fasaxnay xisbiyadii. Soo waxaad garatay maaha, laakiin afartii bay dhaafi kari laadahay, waa la hayaa. Marka Soomaaliya anu markaan u fiirsaday ilaa waxay u baahan tahay toddoba sideed xisbi. Bii'ada yaa ka shaqeynaya Soomaaliya? Bii'ada duntee. Anu xisbiga aan ugu jecelahay inaan ka shaqeeyo waxaa xisbiga deegaanka, difaaca deegaanka iyo biyaha iyo Okay, xisbi diinta islaamka difaaca loo dambeeya, dadka wada muslim laakiin akhlaaqiyaadka difaaca.
Iyo dhirta iyo biyaha.
Waxaan u baahannahay xisbi dhaqanka Soomaalida difaaca. Waxaan u baahannahay xisbi horumarka ka shaqeeya iyo taqadumka. Xisbiyadu aragtiyaashu visionaa kala duwanaya.
Waa sax.
Aniga igu soo ururaysa laba xisbi igu soo ururaya, waxay dhan tahay waa intaa ka bixi weyaan.
Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan hadda waxaa tiri
Barnaamijkeenii kalena ha gallo, barnaamijkaan sugaya ka weyne.
Gartay.
Ay.
Sheekh Cabdiraxmaan, hadda waxaa tiri asaga waa inuu khudbada akhriyo, asaga amiir almu'miniin yuusan sheekh tacliiqinin.
Ha.
Laakiin hadduuba amiir almu'miniin uu yahay, aada u qirsan tahay sida macnaha maadaama uu Soomaali oo muslimiina uu madaxweynahoodu yahay, in uu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen fikrada keeno karkariyana, dee soo amiir almu'miniin wax karkarinaya maaha?
Ah, okay, adiga markaas waxaa iska kalaaqmaya inaan qofka dhahdo waa qofkii mu'miniinta madaxa u ahaa iyo systemka uu madax ku noqonayo, waa laba shay weeyaan.
Macnaha dadka naga daawanaya qaybo ka mida Aragtidooda saa u fakari kara.
telefishinka ayaa saa u fikiri kara. Ha, waa sax weeyaan, xaq bay u leeyihiin. Madaxweyne kama dhan inuu aniga iyo wadanka iyo dadkao dhan leeyahay. Waxay ka dhigan tahay muddaan loo adeegayay inuu ka shaqeey, wuxuuna ku dhaartay dastuurka Soomaaliya u yaallay qabyaha ah ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha keenay yuu ku dhaartay inuu ilaaliyo. Marka inuu ilaaliyo weeyaan ilaa laga gaadhayo ummadda Soomaaliyeed intay xorowdo oo dhulkoo dhan laisku keeno oo la heshiiyo. Markaasaa laga tashanay ma waxaan qaadanaa nidaamkan mise nidaamkan. Soomaali oo dhan baa yaa ka tashanaya. Iminka dadkani lasoo wixiyo odayaashu soo doorteen ee sharciga ku iman ee waxaa dhahdaa dowlatu daruura ee nasaseerka ah inay Soomaaliya ka taliyaan ayaheega wax saxa maaha. Ayaheega waxaa ka talinaya markay Soomaali degto yaa la weydiinaya. Reer Puntland yaanan ogolaaneyn, waxaan ogolaaneyn reer Jubbaland, waxaan gobolada dadkoo dhan waa inay xurubaan oo dadka heshiiyaan, markaa kadib bay imanaysaa. Laakiinse
Istaraatiijiyadiisa labaadna waxay ahayd Soomaali heshiisa, dunida
dunida la heshiisa. Maya, taas waa tii hore, markii hore tii uu ku galay weyaan heshiis.
Inkastoon ka soo Doorashada. Gartay.
Adduunka Soomaalidu waa inay heshiiso, waa qasab weyaan, laakiin dunida lama heshiin karo fikriyan.
Barnaamij dhan baan Haa, waan xasuustaa.
horaan uga hadlay.
Sheekh Shucayb, waxaan ka baxaynaa barnaamijka qaybtan aan waxoogaa ku dheeraanay. Laakiin qaybtaas aragtida uu dadka ku qancinaya madaxweynaha oo ah in madaxweyne iyo qof ku xigo asaga amarkiisa yeelo uu rabo karkarinayana, hadda uu istaraatiijiyadii dagaalka ahaydna dadka ku mashquulinaya intuu tan karkarinayo.
Ani mid fiican makuu sheegaa, sheekho?
Tafadal.
Midda fiican waxaan ilaa shan nooc baa jiro adduunka lagu xukumo. Nidaamka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, nidaamka ra-iisul wasaaraha, nidaamyo kale waxaa jira jumhuur, waxaa jira ilaa shan nidaam. Intaan diraase ku samayno oo xagga noogu yeedhi aniga Shucayb iyo rag kale oo sheekada kale arkaysid iyo mufakiriin kale oo Soomaaliya, han odhana markaas maxaa Soomaali u dana kay qaadan kartaa?
Sax.
Saan ba ka waran.
Sax.
Weliba bayaan hanoo soo qabato maaragtay cilmi baadhis dhan wayaan u baahan maaragtay.
Gartay. Gartay, barnaamij baan ka dhigaynaa taas marka.
Barnaamij qurux badan taas.
Sheekh, intaanan ku dhaafin, haddaa wax ku darayso, haddaad dib u dhiganaysana, it's up to you.
Qodobka muhiimka ah baa wuxuu yahay in nidaamka haykalka ah oo Soomaaliya la bedelo wuxuu u baahan yahay dastuuri in loo bedelo. Hadda dastuuriyan bay Soomaaliya waxay u tahay xukuumad jamhuuri ah, waana la isku afgartay.
Gartay.
Waana la isku afgartay. Waxaa kaloo la isku afgartay maadaama Soomaaliya ay kasoo baxday dagaal sokeeye, kalsoonidii siyaasadeedna way burburtay, isfahan iyo gentleman agreement oo waxaa la galay in Soomaaliya qaab federalism loo wado, stateya loo wado ilaa inta ay dowladda ka xasilayso.
Maslaxad daraadeed.
Maslaxad darteeda loo sameeyey. Dastuurkana waa lagu caddeeyey. Marka qodob dastuuri ah wuxuu u baahan yahay qodobkaas in dowladda Soomaaliya institutionadeeda la dhiso, hay-aadkeedii dowligaha la dhammaystiro. Hadda maxkamad dastuuriga ma jirto, hay-adda xuquuqul insaanka ma jirto, maxaa la yidhahdaa, intaasu hay-adood iyo intaasu institutionaabaa maqan hadda. Marka ayadoo intaas aysan diyaarsanayn, haddii madaxweynaha uu yidhaahdo ra-iisul wasaarihii baan bedelaya, baarlamaanka iyo madaxweynaha 5 sana laga dhigaya, waa arrin weyn oo istaraatiijiga oo dastuuri ah. Soomaaliyana uma diyaarsana, cid ogolaanaysana ma lahan. Waxayna keenaysaa in ummadda Soomaaliya la jiha wareeriyo, lagana wareejiyo mashaariicda hor yaalla. Soomaaliya waxay u baahan tahay, madaxweynahan weliba uu u baahan yahay musuq maasuqa inuu la dagaalamo caalamiyan. Hadda qodobkaasaa lagu haystaa dowladda Xasan Sheekh, musuq maasuq in la dagaalanto.
Ragaadinayo taas.
Waxaa ka soo haray oo dhan waa isku qoris camal. Mashruuca marka lala dagaalamayo argagixisada, ra-iisul wasaaraha iyo laga dhigayo, waa mashaariic isku qorisa. Caalamka si u dhan yahay, mujtamaca dawliga ah saasay u daawanayaan Soomaaliya hadda. Farahayna kala laabteen xataa dagaalka uu ku jira madaxweynaha iyo dowladdiisa, leanna waxaa la rabaa meesha lagu haysto oo ah financial isbedela baa laga rabaa Soomaaliya in la timaado iyo muasasaadkeeda maaliga ah inay hagaajiso, shafaafiyadda iyo nasaahada. Taa madaxweynaha xoogga ha saaro, muasasaadka dowladda u baahan tahay xoogga ha saaro, maxkamadda ha hormariyo, isteedyada iyo federalismka ha kobciyo. Kadib markay Soomaaliya u diyaarsanaato, dastuurkeeda uu dhamaystirnaado, federalismka dhamaystirnaado, muasasaadkeeda dhamaystirnaado, shafaafiye ay la timaado, Soomaalida ha ka tashato, iftaa ha la geliyo, doodo fiicanna ha la geliyo, siduu Sheekh Cabdiraxmaan uu yiri. Laanna axsaabta adduunka waa runo, waa nidaamyo baarlamaani ah, jamhuuri ah, kuwa mukhtalid ah oo isku dhex jira, kulli dabeecada shacabkaas iyo thaqaafadooda iyo diimahooda iyo culturekooda ku xiran yihiin. Marka hadda Soomaaliya taas diyaar uma ahan.
Gartay.
Inuu madaxweynaha taa ka hadlana anigaba kuma taliyeen.
Gartay. Gartay.
Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan waxaan uga duwanaanaya qaybta ah madaxweynuhu hadduu wax tacliiqiyo anuu dhib uma arko.
Khudbada kale.
Khudbadda hadduu tacliiqiyo arrinta, hadda madaxweyneyaashu kale wuu kaga duwanaaba. Farmaajo kale maba lagu arki jirinba jimcooyinka iyo laakiin ninkaan masaajidkuba imaanaya, jimcuba dadka la tukanaya, dadkiibuu la hadlayaa.
Wala masaajid.
Waxaa is leedahay waa stage halbar kor lagu gudbayo diinta iyo dowladda iyo xoogaa nooca maa laisqabadsiinayo. Waagi hore diinta iyo dowladdu way kala yaro durqsanayd. Hadda inuu madaxweynihii masaajidka yimaado, uu khudbad jimcaha tukado, wax tacliiqiyo, waaba anu waxaan isleeyahay waaba horowba u kacayba. Laakiin ma ku ficnaan lahayd, ku ficnaan lahayd inuu asaga khudbadeeyo ama uu tacliiq iska joojiyo. Laakiin hadda meesha ay maraysa Soomaaliya meel fiican buu marsiinaya.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Shucayb wuxuu ka mid yahay culummadii shirkii Xamar ka qayb gashay goortii January gabagabadeedii, dhammaadkii. Marka waxaa laga yaabaa culummadaas inay soo arkeen qaab ah isu dhawaansho dowladda iyo mathalan culummada la isu soo dhaweynayo, inkastoo wax badan oo loo ballan qaado waxbaa la suubin, sagaal baa la dooran, kulli ay iska mashquulin kale u ekayd oo aan wax badan laga soo waxayn. Waxaan gelaynaa insha Allah qeybtii Falastiin, balse I would propose, waxaa ila fiicnaan lahayd oo ila qumanaan lahayd berri waqti fiican inta isu imaano inaan arrinta Falastiin gooni ka dhigno oo aan si fiican saddexdeen annagoo u wada falanqeyno, hadday igu waafaqdaan. Hadday igu waafaqi weydaanna aan sii wadno hadda isku wada xirno, maadaama waqtiga uu liana alwaqta yudaahimuna. Sheekha, maxaa see u aragtaa?
Waqti intaan ku jirna intee leeg tahay maanta saacadaha ilaa maxaa
Saacad meelahaas waa ku jirnaan filaya.
Ilaa ku dhawaad ha 45
Beri oo kale aan ka dhigin anigu waa dhihi lahaa insha Allah.
Berri haddaan mawduucana muhiim muhiimna Ahaa, wax badanna qaatay.
Mawduucana wuxuu qaatay masaaxo weyn qaatay.
Berri inaan arrinta Falastiin aan si fiican u jarjarno, annaga wax kale aanan soo dhexgelinaynin, ayada laftigeedana maybe 45 minute kale aan ka dhigi doono.
Aad bay u fiican tahay, laakiin marka wax yaroo ku hadhay hadda mawduucan inaan yaraa
Hal su'aal oo kale aan gelin lahaa.
Mawduucan.
Way soo socotaa qaybtii Sheekh Shucayb uu ka hadlay, maxaa ku dari lahayd?
Tee weyaan?
Qaybta dambe oo ah in mathalan madaxweynaha iyo hawsha uu wado.
Okay, jazahu Allah khayr. Horta waa su-aal fiican, si fiican buu uga jawaabay. Aniga inay diinta iyo siyaasi dowladda laisku soo dhaweeyo Uma arko wax dee qalada oo waxaan wadaad baabanahay. Waxaan jeclahay inay qofka siyaasiga uu ka dhaqaaqa diinta. Yani diinta waa marjic, waa reference, waa meel lagu laamo weyaan. Laakiin saddex shay baa jirta oo diraasa ku sameeyey. Waxaa jira waxa la dhahdo ta'miimu diin, diinta inay dowladuhu qaataan. Shirka ugu weyn waa taas weeyaan. Diintu waa wax ka weyn dowladaha.
Qaataan maxaa ka wadaa?
Jeebka ku ridaya, khalaas, diintii wuxuu Waa tawdiifu diin baa dhada, diintaa la adeegsanayaa.
Seera u isticmaalaya.
Marka wadaadku dee diintu adeegsanaya madaxweynuhu. Annaka shicibkii oo gaajoonaya qur-aan soo daabacaya, tabacat lqur'aan, qur-aanku daabacaya. Dadku waxay leeyihiin, madaxweynuhu fiican qur-aanku soo daabacaya. Shaqadiisi maaha inuu qur-aan daabaco, shaqadiisi waxa weeye dadka inuu gaajada ka baabiyo. Qur-aanka tujaar baa daabacdo, waqfi baa ku socdo, Ilaahay baa u diray dadkiisa, innaa naxnu nazalna alqur'aan nazalna dikra inna lahu xaafiduun. Eeg, waa fikradda taas, waa midda labaad. Waxaa jirta waxa dhahdo, waa midda ka dartay, iqsaau diin, in diinta la dheereeyo. Laba shay baan ku sheegay: mid diinta in lagu shaqaysto, mid in diinta la dheereeyo, cilmaaniyiinta ku shaqeeya badi, diinta in nolosha laga saaro oo dowladdu cilmaan noqoto oo bilaa diin barbarka ula soo baxdo. Ta saxdii markaa waa maxay? Waa inay diintu noqoto mustaqilatun can idawla wa marjiciyatun. Diintu waa inay xor ka ahaato dowladda, referencena ahaato, Iyadoo loo laabmo.
ayada loo laabto.
Wadaadku inuuna ku dhex jirin jeebka dowladda, inuu noqonin shaqaale dowladeed.
Inuu madax bannaan yaho markii dowladda
Annagaa soo aragnay markaa shaqaale dowladeed tahay, annagaa soo aragnay. Khudbadda markaan jeediyey jimcaha, sabtida madaxtooyada laga yeedhayay, maxaa saa u tiri? Mushaarkan kaa goynaa. Nin dowlad mushaar ka qaataay male ra'yi. Waa inaa waqfi ay culimmada loo sameeyo, ay xor ahaadaan. Marka maxaa loo sameeyey wasaarat alawqaaf fi alcaalam alcarabi? Ma taqaana? Waa diinta lagu shaqeynaya. Dowladii islaamka runta ahayd wasaaradda awqaaf ma jirin. Wasaaradda difaaca, wasaaradda gaashaaniga diinta bay ka maqan tahay. Wasaaradda beeraha diinta bay ka maqan tahay.
Maya.
Kama maqno. Maxaa diinta awqaaf lagu soo waa cilmaaniyaddii waa.
Si wadaaddo gooni ahoo mushaar la siiyo loogu isticmaalo.
Aniga waxaan adduunka ugu nacmo ku sheeqeeyay, xorriyadda way yara ziyaado moogtahay. Madaxdii baa culimmada la kulmaysa. Culimmadu ma koox yaroo meel fadhiisa loola kulmaa? Limaada? Waxa uu leeyahay shirka waxaa ka soo qayb galay, waa lasoo tirina tirin iyo culamaa diinkii waa halka dambe, waa lasoo tiriyey tiriyey tiriyey, fanaaniintii, madaxdii, dhaqankii, Dumarkii iyo culamaa diinkii.
Dumarkii, gabdhihii.
Waa maxay culamaa diinkii? Limaada? Waad garata maha? Caalimka diiniga ah wuxuu noqon karaa caalim dhaqaalaha yaqaano, caalim sida sheekh baaxisa, caalim wuxuu noqon karaa mufakira, caalim wuxuu noqon karaa maaragtay dhakhtara. Hadda waa caalim diini ah, inta buu dhex fadhiya caalimka diiniga. Marka mujtamacii buu ku dhex jira caalimka diiniga, dacwadii buu wadaa in gooni lagu saaro.
Xataa weriyu noqon karaa.
Walima laa, walima laa?
Gartay.
Wariyaasha ugu fiican mataqaana afdal qanaad oo islaamiya oo cirka martay, Iqra iyo Arisaala la oranayay, iyaa gacanta ku hayay?
Culamo.
Taariq.
Daariq iyo Iyo culamo labada caalamka ku jirta gacanta ku haysa.
Taariq Suudaan.
Arraxma tii la oran jiray ka soo baxaysay, jaziirihii way qoosteen, 30 malyan, 40 malyan waa daawanaysay oo bashara qanawaadkani, oo cilmi bay sheegayeen, oo aqoon bay sheegayeen, oo fikir ay sheegayeen.
Marka ujeedadaada waxay ahayd khayr umuuri awsatuha, mid diinta ka xora, Marjaca maaha mid diinta dowlad ku shaqaysanaysa, diinta mid fogeynaysana.
diin xora laakiin marjaca. Maaha, labadaba maaha.
marka Wakadalika jacalnaakum.
Ani saasaan qabaa. Marka madaxweynaha inuu wadaad u ekaado, u fiicnaado waan qabaa, laakiin dowrka wadaadada inuu qaatana ma rabo, inuu maaragtay diinta ku shaqaysana aniga ma rabo. Aniga wallaahi billahi waxaan qabaa madaxda ha noo daayaan diinta, diinta islaamka faraha ka qaadaan. Islaamku isaga Ilaahay baa ilaashanaya, laakiin way wasakheynayaan diinta. Waa adigu islaamku diinta wuu wasakheeya.
Danahooda isdhexgelaya miyaan leedahay?
Danahoogaa dhex galaya, shicibkiiba diintu la yaraanaysaa.
Madaxduna waxay leedahay wadaadada siyaasadda ha noo daayaan.
Siyaasaddu waa maxay horta? Siyaasaddu waa maxay?
Waa nidaam dadka lagu badbaadinayo.
Ala aniga laakiin waxaan qabaa miskiidku ha laga daayo siyaasadda, siyaasadda khaaska ah iyo kala raaca laga daayo. Laakiin wadaadku hagan kaniisadda ninkan galeer 10-ka milyan oo qof ay dhegeystaan ee baadariga ah, ninkii Trump doortay weyaan.
10 malyan buu dhahaa halkaa mara.
U codeeya.
Halkaana ha marina. 10 malyan oo qof. Ma siyaasi ama siyaasi maa kaasi?
Siyaasi.
Siyaasi.
Waa siyaasi weeyaan. Laakiin mushkiladdu waxa weeyaan, Trump markii uu tagay kaniisadda ee uu la soo baxay kitaabkii Injiil, markii dee lagu kacay berigii, muxuu sameeyey? Kitaab Injiil oo foorara Iyuu soo saaro, waa kaa dadku waalaya moogta.
Wuu foorariyey.
Isagu ma qaban xitaa kitaabkii uu foorariyeyba inuu weligii akhrisan baa la gartay moogta, oo ku shaqaysanaya.
Ee uu dan ka leeyahay.
Isagu markaa ku shaqaysanaya, markaa ku shaqaysanaya. Intaan baan ku horjeedaa, laakiin alxamdulilah madaxweynaha isagu dee waa tayaar islaami uu ka mid ahaaba. Ninkani waa maxaa dhahdaa Xasan Sheekh. Waa nin tayaar islaami ka mid ahaa oo ka agdhawaa, yani ka mid ahaa, ka agdhawaa, alxamdulilah.
Laakiin siyaasiga Soomaaliga, Sheekh Shucayb, waxaa ugu xoog badan uguna aftahansan kuwa backgroundka diinta ka soo jeedo, inkastoo marka ay siyaasadda u soo galayaan ay isku dayaan inay iska soo mayraan diinta, waxyaaba diinta ka dhaqaaya ay la imaadaan. Mathalan diinta kama baxayaan, waxaa laga yaaba dad qaar inay saa u fahmaan, saa kama wado, laakiin waxyaabo aan lagu aqoon sheekh ama aanan u suuroobin inuu mathalan sameeyo. Laakiin mujtamaca Soomaaliga ah 100% maadaama uu muslim yahay, haddana waxaa mar walba wadaadka siyaasiga ahay ka jecel yihiin mid aanan siyaasi ahayn, midaan wadaad ahayn oo iska siyaasi keliya mutaxana. Maxaa marka mathalan badanaa keena in kuwa ay diinta dadka ku tuhmayaan ay yihiin kuwa ay ugu jecel yihiin oo ay ugu mathalan dadka shacabka Soomaalida ay ugu ixtiraamka badan yihiin markay la imaadaan aftahannimo? Mathalan waxaa laga yaabaa dee inuu khudbad jimce akhrin jiray, Ha, dadka u khudbayn jiray, markuu ka aftahansan yahay siyaasi iska soo ama dacwad shaaric, microphone jidka u ooli jiray oo mar walba hadli jiray moogta.
Akhrin jiray. Dacwad shaaric soo
Dhinac kalena ammaano iyo waxaa lagu tuhmayaa, dhinac kalena xiriir wuxuu la leeyahay ganacsatadii oo waxa dee xawlaadaha wada fadhiyo waa wadaado, ay ka muuqato calaamadii wadaadnimada iyo aaminaadii lagu aaminaya dhinaca dhaqaalaha. Maxay marka dadkaas mathalan uga xooga badan yihiin siyaasiga caadiga ah marka background diineed ay leeyihiin?
Waa sidaa tiri Maxamuud, qadiyadda horta diinta iyo siyaasadda 200 oo sano ugu dambeysay caalam islaamka waxay ahayd qadiya mixwari ah oo asaasi ah oo dood badanna ka taagneyd 200 oo sano ugu dambeysay. Waxayna ka mid tahay marka sababaha ugu waaweyn oo caalam islaamka guud ahaan, Soomaalidana khaas ahaan, dibdhaceeda u yimid inay caddeen la'dahay ummadda islaamka ah mowqifka dowladda iyo diinta. Waa lagu wareeray. Waxay keentay marka inay dowladaha islaamka si u dhan yihiin ay ka dib dhacaan thawradii sinaaciga ahayd ee warshadaha oo 1800 socotay. Haddana waxaa laga dib dhacay thawradii teknolojiyadda oo 90-yadii 60-gii bilaabatay, internetkii, thawratu macluumaat. Hadda oo la gala caalamka u galay thawratu maxaa la yidhahda dakaa istinaaciga ama intelligenciga waxa loo yaqaano.
Ama artificial intelligence.
Artificialkiina waa ka dib dhacayna iyadana. Saddexdaas thawraad oo caalamka u gaaray, caalam islaamka waa ka dib dhacay.
Why? Muxuu uga dib dhacay?
Sababuu uga dib dhacay waxaa ugu weyn cilaaqatu diin bidowla iyo xaggee dowladda la geeya, xaggee diinta la geeya, iyo awqaafta iyo culummada iyo qeyb weyn oo ka mid ah bay tahay.
Sax wey.
200 oo sano ka hor waxaa la isku hayay kitaabka lama daabici karo iyo waa la daabici karaa. Waagii Cuthmaaniyiintii rabeen inay daabacdo, culimadu waxay maba la daabici karaba. Walidaalika marka boqolaalo sano madbacadda socotay kitaabkan aan la daabici jirin. Markaasaa Biblku aad loo daabacay, caalamkan uu qaatay. Yacni wadaado badan waxay ka taqsiiriyeen baan ka wadaa inay tatawuraadka caalamka la socdaan, ay dhinac socdaan, way ka gaabiyeen. Soomaalideenana waa la mid. Dacwada Soomaaliya waxaan filayaa ilaa 50-aadkii bay bilaamatay, waxay xoogeysatay 70-yadii ilaa wixii ka dambeeyey. Hadda 50 sano saxwal islaamiya way socotaa madaaristeeda kala duwan, dhinaca akhwaanka, dhinaca salafiga, 50 sano meelaha way jirtaa.
Laakiin qaybta uu ka taagan yahay dibdhaca ugu weyn waxaa is leedahay fiqhul waaqica Baa maqan.
baa maqan. Fiqul waaqica iyo fiqu tamkiinka. Dacwadii anagu qaab tabliiq ah aan u wadnay, dadka waa la gaarsiiyey, cibaadaad iyo waxaa lagala hadlay iyo maxaa la yidhahdaa iyo tawxiid iyo xijaab. Amaa qaybtii mu'asasaadka, qaybtii siyaasadda, qaybtii diiniga weli lagama hadlin, lamana gaarsiinin. Marka waxaa lasoo gaarsiiyey dacwada ilaa iyo qimadan.
Qaybta tamkiinka ahayd weli aladiina in makannaahum fi lardi lama gaarsiinin. Walidaalika marka laba ummadood bay kala yihiin, sida hadduu sheekhu aadka ugu sharxay, wadaaddo meel fadhiya iyo shacab meel jooga. Taasaa marka waxay keenaysaa in markii communityga uu madaxda la hadlaysaba qeyb ka mid ah in wadaadada mar walba la siiyo. Mushkilada marka taagan, wadaadadu waa sax, waxay ku horumareen xagga hadalka, dacwad shaaric, khudbado jumco ah way ku horumareen, ama laakiin fiqigu siyaasiga way ka gaabiyeen. In la tatwiiriyo, la hormariyana, taas ayadana waa min baabi awlaa. Waxay keentay marka hadda ishor yani sidaamka hadda caalam islaam ka taagan, Qaacida, maarata Shabaab, Boko Xaraam iyo dowladihii iswada haysta, wuxuu ka yimid fahamka diinta ay dowladdu u qabto khaldan.
In badan oo dadka dhalinyarada ah, Sheekh Cabdiraxmaan, markay wax bartaan oo jaamacadaha waaweyn ka baxaan oo wacyigooda uu kobco, waxay fiiriyaan dhinacii diinta, waxay ku arkaan wax fiican oo badan. Laakiin markay dhinaca culummada fiiriyaan, xoogaa indhahooda way soo gaabtaan, waxay dhahaan, "What?" Oo wadaadadan culummada diintan mathalan matalaya ee u ah in badan oo kamid ah dhinaca marka la fiiriyo dadkeena dee Soomaalida ah, waxaa moodaa inay in badan wadaad uu shalay jeclaa maantay mowqifkiisa markuu hadlayo, markuu qiimeeyo, uu yidhaahdo waxyaabo badan macna ma sameynayo. Taas see loo daaweyn karaa oo dhalinyaradu dadkii ay u arkeen inay dad culummo diintii hogaaminaya yihiin, xataa culummada qeybo kamida markay hadlayaan, mathalan technologiga uu sheegayo ay ka dibdhaceen, qaybta technolojiyadda ay ka dibdhaceen oo kale, waxaad ka arkaysaa, ay ka muuqataa mathalan in uusan ogeyn his audience, cidda uu la hadlaayo. Mathalan wadaad joogo Afrika meel kamid ah, caasimad kamid ah, oo laga duubayo oo Facebooka islaanta Wisconsin joogto iyo islaanta mathalan joogto Seattle, Washington, iyo tan Alaska joogto iyo New Zealand iyo Australia iyo adduunka daafihiisa oo dhan ay daawanayso, asaga markii muhiimadiisa tahay waxa dadka uu la hadlayo kuwan hoos jooga keliya. Qofka kale ee Facebook ay gurigiisa ugu timid isagoo sariirtiisa korkeeda dangiga soonihu taaga, wuxuu wadaad muxuu ka hadlayaa? See marka culummada markay khitaabka jeedinayaan ay u fahmi karaan dadkay la hadlayaan labadan qof oo hoos fadhida keli inaysan ahayn ee ay caalamkii oo dhan la hadlayaan, si ay ereyadooda u saxaan?
Khitaabku waa wax dee mushkilad weyn weeyaan khitaabka islaamigu, wuuna tatawuray ficlan adduunka marka la eego. Markaad iminka dhegeysatid matalan Doctor Maxamed Alcawadi, markaad dhegeysatid sudharada ula hadlayo, ama markaad dhegeysatid Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil mawduuca ilxaadka soo uga hadlay oo kitaab laga qoray iminka, markaad dhegeysatid kasoo qaad, maxaan ku dhahdaa, Israa'iil oo kale siduu Doctor Cabdulwahab Nasiiri u taxliiliyey iyo siday culmo caadi oo Soomaaliya uga hadlayaan, dee waa cirya dhul. Sababtuna waa laba shay. Sababtu wax weeyaan, culummadu 70kii 80kii bay qiraa'adu ka joogsatay. Runtaan ku sheegna sooma? 80kii waxaan akrin jirnay maanta ma socdo. Cabdilkariim Bakaar sheekha dhahdee Suuriga oo Sacuudiya wuxuu dhahdaa buugu, kitaabku 10 sano unbuu faa'iida leeyahay, 10 sano kadib uu dhamaaday buugu.
Waqtigiisa waa laga baxay.
Waa khala cumrigiisi faradii uu dhamaaday. Majaladu waa magaazinku, 2 sano 3 sano majalada cilmigaa sheegana iyo faa'iida leedahay, way ka baxday. Wixii waxaa ka sokeeyana waaba yoomiba yoom yoom bay ku dhamaanaysa fikradii. Marka buuggii 90kii la akrinayay oo ay qoreen culmo waaweyn, Maxamed Qutub oo kale baruu ka sheekeynaya almadaahib alhadaama, uu ka qoray sagaal madhab uu ka qoray waaweyn.
Newska oo kale.
Dadka maanta nool isagay ku noqdaan ee wadaadadii cilmaaniyadda maxay ka soo qaataan isaga. Diraasad ka fiican baa la sameeyey isaga, Cabdullahi Masiir baa sameeyey.
Oo ka dambeysay.
Waxaa sameeyey culma Ibraahim Sakraan baa sameeyey, culamada Sacuudiga waa khataraha, waxay sameeyey diraasaad cilmi oo camiiq ah, culama salafiyiin xataa Sacuudiya oo ardaydii Cabdilhaba, maxaa dhahdaa, Maxamed Qutuba way dhaafeen. Annaguna waxaan xaggaa joognaa weli. Marka taasi waa midda ayna haysata weyaan, qiraa'ada oo dhibaata ay naga haysataa. Arrinta labaad ee naga haysata waxa weeyaan caama la hadalkaan ku dheeraanay. Waxaan ka baxnay inaan nukhbada la hadalno, eliitka inaan la hadalno, profeseerada jaamicadaha, Profeseerada maaragtay instituyada baaxisiinta inaan la hadalno. Haddaan la hadalno nama dhegeysana, way nala doodayaan iyagu. Wadaadku wuxuu jecel yahay wax dhegeystu jecel yahay oo madaxa u ruuxadee.
Wax la dooda ma
Iminka markuu sheekhu hadlayay waxbaan ku waafaqay, waxbuu igu diiday. Aniguna waxbaan sheegay, waxbuu diiday. Maxaa keenaya? Waa akhriste, waa Saawiyadda anoo aan ka joogsanayna baasha kala duwan, waa is ixtiraamayna, waa is jecelnahay.
Waa kala akhris duwantihiin. Dhinacaa ka aragta, asna dhinac kale ku aragta.
Waxaan arkayaa. Aqoontu waa sidaa, laakiin haddaan caamo la hadlayno, sheekh jazaak Allah khayr, fiican tahay sheekh, alxamdulilah, waxaan jecel lahaa caynka. Walidaalika anigu waxaan idhahdaa wadaadka Soomaaliga iyo wuxuu la hadli karaa dhalinyarada sanawiga dhigata dugsiga sare iyo dumarka aan waxba baran.
Hadday dhalinyaro jaamacad gaaraanna?
Oo su-aalaha bilaabay inankaan su-aal isweydiiyey, waayo isweydiiyey. Ilaahay wuxuu yidhi horta ilahay jooji, ilaahay muu jiraa? Ilaahay wuxuu yidhahdo tilmaa, qaala tacaala, okay, ilaahay sheegaysaa buu kuleeyahay.
Ma caddayn kartaa?
Wadaadkii waxaa ku imatay ba.
Sadma.
Maxaa tiri? Ila magaal baa tahay maya? Su-aasha ka jawaabo. Okay, Nabi Maxamed sal alla alay slam joogso, oday caraba oo Maka ku noolaa weyaan, ani agteeda ii macnee Nabi Maxamed, laa xawla walaa quwa, madaxa ku 20 ilaa 25% waxa yuu yidhi Siciid Raage, dhalinyarada Soomaalida ee jaamacadaha dhigtay waxbay aaminsan yihiin.
Wuu xanaaq u tagay.
Isagaana fikraddaa keenay, laakiin anu ma aaminsanay tirada intaa leeg, lakin waxaan aaminsanahay inay jiraan tiro macquula. Markaan internet ku jiro tiro macquula arkaa oo Soomaaliyo su'aalo badan qabta. Walidaalika waxaa la dhahdaa cilmigu marka uu weynaado maaha jawaab, waa su-aal. Ay insaan dadka u jawaabo oon su-aala darxin maaha caalim. Caalimku waa maxay? Asilu darxiyaa, iftiraadaad, faradiyaad darxiya, waa dhici kartaa sidan sidan sida dad may ku dhegeysanayaan. Inan yar baan bari inan kaygala saaxiiba ayaan ku idhi xalay waxaan tagay Taariq Ramadaan muxaadara u galay, waxaa joogaan ka yidhi 80% caddaan. Taariq Ramadaan 20% muslim bay ahayd. Maxaa ugu wacan buu yidhi. Waa scholar buu yidhi, waa scholar Taariq Ramadaan wadaad maa yidhi, waa scholar, waa inay dhalinyaraha jaamacad sanadka waa jaamacadu dhigtaa ya scholar buu yidhi, professor buu yidhi, waxaa loo imanaya cilmigaa loo imanaya. Marka wadaadka cilmi ma haysto. Marka eg inaan ka marka jaamacad sanadkii koowaad galay, aabi waa sheekh weyn. Marka annagu waan ka dhacnay agtiisa, waan ka dhacnay meeshii. Marka taasi waa intaas, lakin midaan halkan aan iminka aan mid baan kuu sheegayaa. Inta badan markaan barnaamij qaban waa doonaya yara cadhoodaan, laakiin maanta waan kasii cadhaysiinay. Dhegeyso waxaan kuu sheegaya. Ikhwaanku waa ikhwaan almuslimiinku waa maxay? Waa salafiyiin. Xaggee salafiyiin ka yihiin? Siyaasadda. Ikhwaanku waa salafiyiin fi siyaasa. Maxay rabaan? Nidaamkii jiri jiray maa qabla dowla xadiisa inay soo ceshaan, ay ummadda ku xukumaan. Saa bay ugu fashilan yihiin siyaasadda. Tabliiqu waa salafiyiin. Maxay salafiyiin ku yihiin? Dhaqanka, dharka, cimaamada saabuu nebigu u xidhanayay, bud buu qaadanayay, khamiis buu xidhanayay, saabay u socon jireen saxaabadu.
Iyo zuhdiga
Salafiyuuna fi suluuk, waa garatay maaha? Ictisaam iyo xarakaadka salafiguna maxay? Waa salafiyuuna fi lcaqiida, caqiidada salafiyiin ka yihiin, waa garatay maaha? Weliba waa caqiidadii Ibnu Taymiya ka sheekeeyey ee ahayd Ilaahay carshiga muu ka sarreeyaa mise meel kastuu joogaa, ay isku haysteen ashaacirada iyo salafiyadu. Tii baa la wadayaa imika, laakiin lagama sheekeynayo Ilaahay muu jiraa mise ma jiraa. Imika caqiidadu noqotay caqiida rububiya loo yimid. Waxaan rabnaa markaa qof nool qarniga 21aad oo caqiida rububiya loo yimiday, uluhiya waa laga yimiday, rububiya sax ah.
Ama mid walba meeshuu salafiga ku ahaa ka soo qaata.
Ka soo qaata.
Oo isku dabaqa.
Dhamaystira.
Isdhamaystira marka ha.
Ha, okay, qof aan salafi ahayn ma jiro xarakaadkan, kullu waa salafiyiin.
Laakiin meel way kala badan yihiin.
Ninba meel buu salafi ku yahay. Midda kale, maraaxisha aan soo maray, marxaladii ugu horreysay dowladda markii la xoroobayay cilmaaniya ugu horreysay, dowladda cilmaani bay noqdeen. Waxaa ku xigay marxalatu lxuruub, dagaal baan galay, cilmaaniintii waa dib asirray Soomaaliya ka dhacdo kale. Marxalada waxay noqotay marxalatu lmaxaakim, Soomaaliya arka wadaadadii baa la aaminay, waa la aaminay, waxaa wadaadadu waa waay nabad bay keeneen. Marxaladii kale afraad maxay noqotay? Wadaadkii baa la fashiliyey. Maxaakimtu waxay ahaayeen meel yaab leh oo keentay adduunka islaamka oo dhan in la dhahdo tajriba fariida. Soomaali waxay dhahdeen waa tajriba, waa experience and unique weyn. Waddan ay dowlad ka jirin bay ka jirsiiyeen maxaakim. Sheekh Faysal Mawlo idhahdo oo weyn oo caalim libnaaniya oo faqiih ah, weliga ma aaminsanin buu ihi maxkamad biduuni dowla, inay dowlad iyadoona jirin maxkamad la samayn karo ilaa fi Soomaala. Dowladdii dhexe oo dhacday inay maxkamad shaqayn karto waan aaminay buuri.
War shicibkii wadaadadu maxkamad samaysan karaan oo naajixna ay tahay, leanna maxaa badi ku qoran maxaakimta xukunka markaan dhigan jiray? Waxaa ku qoran: alqaadi yaxkum walxaakim yunafid. Qaadigu waa xukumayaa un.
Qof fuliya loo baahan yahay.
Fuliyi waayo waa dowladdii dee.
Dowladdii, haa.
Markii dowladdii ma jirin. Xaggan maxaa la sameeyey? Alqaadi yaxkum, yaa nafidaya? Walcashaa'iru tunafid, reerihii baa nafidaya.
Reerihii baa fulinaya.
Oo way aqbaleen. Dhag Sheekh Shariif iyo hadda maxaakiimta xukumaya sooma wuu goynayay xukunkii. Reerkaa loo dhiibayey, way dilayeen qofkii qof dilay, tuugii gacantaa loo goynayay, waa la nafidayay sharcigii. Waxaa lagu nafidayay biqiyaabi dawla. Wayna najaxday. Okay, mustaqbalka kuwa baa la bari nimanka. Lacagtiina culimmadii yaa qabsaday? Culumaa qabsatay, saxwadaa qabsatay, jaamicaadkii dugsiyadiina yaa qabsaday? Sax waa qabsatay. Luqa alcarabiya waxay noqotay luqatu lula fi Soomaal, maantana waa luqatu salisa. Rag wax kusoo bartay waa kuwa af carabiga ku wada hadla imika iyo adigii. Laakiin maxaa imika maxaa ka dhigay? Af Soomaali baa lambar one, Ingiriis baa lambar two, carabiga muxuu noqday?
Three.
Three. Dadku markaa imika maqaal carabiga qorax ku leeyahay, sheekh naga Soomaaliya dee baasha awal lama oran jirin naga Soomaaliya, waa la fahmaya. Inta badan dadku way fahmayaan. marxaladda Markaa baa yidhi raggan aan fashilino.
Gadaal baa loo noqday xoogaaya.
Si cad baa loo fashilay wadaadada. Etoobiya lasoo dhaqaajiyey. Mid baa yidhi Xamara Addis Ababa ku tukanayna salaada ciidda, Xamara lagu tukaday. Intahat alqisa.
Ayagii Xamar ku tukaday.
Qisadii baa dhamaatay. Markay qisadii dhamaatay maxaa dhacday? Maxaa dhacday? Markay qisadii dhacday, wadaadadii maxaa ku dhacday taqaana? Nin kasta mid iska saaray shaarkii wadaadka, koodh xidhay, ayuu yidhi wadaad anu wadaad ma ahaan jirin, khalaas xataa ayuu ka sheegaysa. Waa garatay maaha? Nin waxaan waayey iminka waxaad ka hadlaysay ragga waaweyn ee maxaa af Erdogan muxuu ahaan jiray? Khatiib miskiid baan jiray Erdogan. Bankeera ninka dhahday ra-iisul wasaare ka noqday Maqrib, khatiib miskiid buu ahaa. Rashid Qanuushi baarlamaanka Tunisi buu xukumay, muxuu ahaan jiray? Khatiib miskiid buu ahaan jiray. Yeman Cabdifatax Moro khatiibnimadu waaba qofku kusoo dhismaya.
Fataax Mooro.
Markuu khatiib noqdo, muxaadir noqdo, saa loo hadlo baranayaa. Laakiin siyaasadda saa loo hadla maha, saa loo khubadayna maaha. Wax ka culus oo kale jira.
Wax ka culus baa jira.
Jazaak Allah khayr.
Gartay, baaraka Allah fiikum. Gabagabadii, Sheekh Shucayb, maxaad ku dari lahayd? Waa soo gabagabaynaynaa. Waxaynu dadka u ballamin doonaa berri inaan insha Allahu si fiican u falanqeyn doonaa arrinta Bariga Dhexe iyo Falastiin imika ka taagan iyo Gaza, go'doonka, koronto la-aanta iyo sidoo kaleba dabaabaadka iyo weliba hubka culus ee ku socda ee lala dhacayo, iyadoo ay meelihii badankood xiran yihiin, gardarrada badan ee halkaas iyo baaba ka jiro. Intaba berrian si fiican u falanqeyn doonaa. Su-aalahan isweydiin doonana waxaa kamid a: maxay ahayd horta taariikhda Israa'iil iyo Falastiin dagaalkooda, muxuu loolanka jira muxuu yahay, iyo weliba kuwo kale oo muhiima ood ka faa'iidi doontaan berri. Ugu dambeyntii, Sheekh Shucayb.
Anu waxaan kusoo garaanuli lahaa, hadalka waa dhammaaday. Wadaadada Soomaaliya waxay u baahan yihiin marxaladdii dacwadaheed inay ka gudbaan, ay u gudbaan marxalad tamkiin, inay ka gudbaan dacwadii qof qofka aheed, ay u gudbaan dacwada oo mujtamacaadka oo siyaasadda ay galaan. Laba, waxay u baahan yihiin inay investment ku samaystaan dadkooda ayaga ka mid ah oo wadaadada ah. Dadyo badan waxaa arkaysaa si gooni ah mustaqila dacwada u gala oo siyaasadda u gala, laakiin wadaadda ahaa. Cidna marka ma investment garaysato, dhaqaale ahaan looma gar istaago, lama talageliyo.
Lama dhiso.
Lama dhiso, lama diyaariyo. Qofkii wuxuu madaxweyne noqdo ama ku-xigeen noqdo ama wasiiru noqdo baa le ninka anagu naga mid ahaa.
Marka hore laakiin lama gashan.
Markii hore laakiin lama maalgashanin, lamana qarash garaynin, lamana garab istaagin.
qarash lama gashan. Iyo tababar.
Inay wadaadadu dhinaca u gudbaan, investment garaystaan dadkooda ayaga ka mid ah. Dowladda Soomaaliyana waxay u baahan tahay inay xoogga saarto la dagaalanka musuq maasuqa, inay dhisto kaabayaasha iyo institutionada dawliga ah. Qadiyadan hadda aan maanta ka hadlaynay Etoobiya ahna, lajnad committee oo aada u heer sarreeya ay samayso, oo dad looyaro ah, weliba cilmiga badda iyo barta, qaanuunka dawliga barta, iyo dad iqtisaadiyiina oo ku takhasusay dekadaha, inay committee noocaas inay uga jawaabto dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, kana soo saaraan istaraatiijiyad ku aadan sida loola tacaamuli lahaa maantay hadalkii uu yiri ra-iisul wasaarihii Etoobiya. Guud ahaanna labada dhaqaalo oo mashaariicda oo Maraykanka iyo Chinana inay aragti ka yeelato. Ilaa hadda dowladda Soomaaliya maba ka hadasho labadaas iqtisaad waaweynka caalamka ku looltamaya. Kenya oo kale hadda nagu dhegan, eelboorkaa loo dhisay, dekedaa loo dhisay, bridge-ka weyn oo Nairobi dhex mara China dhistay, kaabayaasha dhaqaalo dhan baa loo dhisay, baynamaa Soomaaliya aan waxba runtii aan la gaarsiinin. Marka dowladda Soomaaliya wacyigeedana kor ha u qaado, meelaha hoosoo localka ay ku mashquulsan tahay iyana Ha ka gudubto oo qaab qiyaado ah. Madaxweynuhu yuusan noqonin qof mudiira ee qof hogaamiye ah ha noqdo. Wallahu aclam.
Sheekh Cabdiraxmaan, gabagabadii.
Jazaak Allah khayr. Intaasaan ku waafaqsanahay saaxiibkii, jazahu Allah khayran.
Baarak Allahu fiik, jazaakum Allahu khayran. Daawashada aad daawateen, waxaan ka xumahay in aan barnaamijkii Falastiin iyo falanqeyntiisa aan dib idinkaga dhigay anoo isleh aan sooco, culummadana ha ka raalli ahaadaan ayagoo diyaar u ah hawsha inay falanqeeyaan. Ayaan u arkay maadaama kii hore u dheeraaday in aanaysa isdhexgelin, si kan kale uusan u noqon ahmiyad hoose inuu leeyahay, ee ahmiyadiisa gooni aan asaga laftarkiisa u siina, maadaama ay tahay qadiyad weyn oo muslimiinta dhammaan u taala. Berri ayaynu ballansanahay hadduu Ilaah yidhahdo, saacadda markay Minnesota ka tahay 12:30, hadduu Ilaah yidhaahdo, halkaas ayaan isugu imaan doonaa. Idinka xilligiinana 9-ka fiidnimo ay ku aadan tahay ama 9:30 meelahaas ay ku aadan tahay dhinaca Africa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mufakir islaami ah, arrimahaas Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo siyaasadaha caalamka aad u falanqeeya, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Sidoo kale madaxa hay-adda cilmi baarista ee Bayaan Research Center, Sheekh Maxamed Cabdi Shucayb, asna arrimaha siyaasadda falanqeeya, wax badan oo baxthi ana ku suubiya arrimaha hadda taagan, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay asna inuu barnaamijka nagala soo qayb qaatay. Waxaynu naga go-an Somali TV in aan iyo weliba barnaamijkan wacyiga ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan aan kor u qaadno, aana ka dhisno, waxyaabo badan kala talino. Waxaa aada u mahadsan dadka fariimaha goonida iisoo diro, siba dhinaca Twitterka igaga soo dira ee @Dulyadayn, fariimo iyo weliba tusaalayaal iyo waxyaabo badan oo muhiim ah oo ay isleeyihiin hala falanqeeyo, halkaas igala soo xiriira. Aad ayay u mahadsantihiin. Waa sii wadi doonaa insha Allah barnaamijka inaan sii wadno, waqti munaasabana aan idin la soo socodsiino insha Allah. Saaxiibkay Siyaad Siciid Saalax iyo Isma Muusa, labada injineer ee barnaamijkan la-aantood uusan idiin soo gudbi lahayn, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin iyaguna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shukran jaziilan lakum.
Calaykum salaam.
Waxaan filayaa inaad maalmahan u baahnayd goob dharka iyo roogaga aad ku mayrato oo nidaamsan, mashiinno waaweyn oo habaysan oo loo dhisay si casri ahna leh. HD Laundry ayaa kuu diyaarisay goob kale oo cusub oo baahidaada nadaafadeed kaa haqabtiri doonta. Waxaa la yaab leh mashiinnada waaweyn ee roogaga dhaqa, saabuuntooda iyagaa wata. Intii ishaadu ay qabato oo mashiinno kala qaad weyn ayay kuu diyaariyeen HD Laundry ee kaalay dharkaaga ku rido, ku dhaqo roogaga iyo daahyada iyo wixii la halmaala. HD Laundry waa meel aadan ka waayeynin baarkin aad baabuurkaaga dhigato xilli walba. Adeega la yaabka leh ee HD Laundry qaybta hadda Lake Street laga furay lagu daray waxaa ka mid ah, haddii aad tahay qof mashquula oo aadan karin inaad makiinadda dharkaaga ku ridato ama kuwa odaygaaga ama kuwa carruurta mashquul awgii, ama haddii aad ka mid tahay dhallinyarada iskaabulada ee hawsha badan, waad keensanaysaa dharkaaga, waa laguu dhaqayaa, laguu laalaabayaa, iyagoo diyaara ayaad u imanaysaa. Shay walba oo la dhaqana waad keensan kartaa HD Laundry qaybta cusub ee ciwaankeedu idiin muuqdo. Keensa dharkaaga, ha laguu dhaqo, ha laguu laalaabo, yaa heli kara.
Shirkadda Tawakal Express waxay in ka badan 20 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaadda lacagaha. Haddana waxay Tawakal Express inoo soo kordhisay adeega casriga ah ee Banana Pay Mobile Money Application. Banana Pay waa adeeg xawaaladeed oo casri ah, kaasoo ah mobile money application aad ku soo degsanaysid taleefankaaga gacanta, wuxuuna kaa caawinayaa inaad si deg deg ah ugu dirtid lacag adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo, qoyskaaga ku nool dhammaan daafaha dunida. Fursaddan waxay gaar u tahay macaamiisheena ku nool dalka Maraykanka, waxayna si toosa ugu diri karaan lacagtooda iyagoo isticmaalaya Banana Pay adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC iyo M-Pesa. Waxay sidoo kale ku diri karaan adeega T-Plus, Sombank account iyo xawaalada Tawakal Express. Banana Bay waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan, waxaana ka mid ah: waxaad lacag u diri kartaa si dhaqso ah habeen iyo maalinba, oo ma laha waqti cayiman iyo goob cayiman. Waxaad isticmaalaysaa moobilkaaga gacanta. Qiimo jaban, ma jiro qarash badan oo kaa baxaya. Sidoo kale waxaad helaysaa qiimo dhimis ballaadhan 20% marka koowaad ee lacag diristaada. Waa ammaano oo kama walwalaysid nidaamka lacag diristaada. Fadlan hadda kala soo deg Google Play Store iyo Apple Store. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarka shaashadda kusoo qormaya. Waxaa laguu adeegi doonaa 24-ka saacadoodba 7da beri. Banana Bay waa fursadaada.
Waxaan filayaa inaad maalmahan u baahnayd goob dharka iyo roogaga aad ku mayrato oo nidaamsan, mashiinno waaweyn oo habaysan oo loo dhisay si casri ahna leh. HD Laundry ayaa kuu diyaarisay goob kale oo cusub oo baahidaada nadaafadeed kaa haqabtiri doonta. Waxaa la yaab leh mashiinnada waaweyn ee roogaga dhaqa saabuuntooda iyagaa wata. Intii ishaadu ay qabato oo mashiinno kala qaad weyn ayay kuu diyaariyeen HD Laundry ee kaalay dharkaaga ku rido, ku dhaqo roogaga iyo daahyada iyo wixii la halmaala. HD Laundry waa meel aadan ka waayeynin baarkin aad baabuurkaaga dhigato xilli walba. Adeega la yaabka leh ee HD Laundry qaybta hadda Lake Street laga furay lagu daray waxaa ka mid ah, haddii aad tahay qof mashquula oo aadan karin inaad makiinadda dharkaaga ku ridato ama kuwa odaygaaga ama kuwa carruurta mashquul awgii, ama haddii aad ka mid tahay dhallinyarada iskaabulada ee hawsha badan, waad keensanaysaa dharkaaga, waa laguu dhaqayaa, laguu laalaabayaa, iyagoo diyaara ayaad u imanaysaa. Shay walba oo la dhaqana waad keensan kartaa HD Laundry qaybta cusub ee ciwaankeedu idiin muuqdo. Keensa dharkaaga, ha laguu dhaqo, ha laguu laalaabo, yaa heli kara. Soo booqo xaruntan casriga ah oo aad kaga kaaftoomayso kuwii hore ee aan lahayn adeega dhammaystiran. Mashiinada waaweyn ee roogaga dhaqa iyaga ayaa saabuuntoodii wata, welibana waa kuwo casri ah, saabuunta ugu qaalisan oo dalkan laga isticmaalo huteelada, cisbitaalada iyo shirkadaha waaweyn ayay isticmaalaan. Labada qayboodba uma baahnid inaad lacag u soo sarifato, kaarkaaga bangiga ayaa mashiinada ku isticmaali kartaa. Halkan ka arag ciwaanada HD Laundry.